Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Salaatu lmariidi jaalisan. Xadiidkii darsigii inoogu dambeeyey, xadiidkii u dambeeyey, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun, nabigu yihi sal lla alay wasalam, imaamku hadduu fadhi ku tukado, tukada idinkoo fadhiya oo macnaha la fadhiista. Xadiidkaas waxaa ka dambeeyey xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ku soo arooray ee nebigu sal alla alay wasalam xanuunka uu ku geeriyoon doono Abubakr Sidiiq radia allahu canhu oo dadka tujinaya, inta garbaha lasoo qabtay nebiga sal alla alay wasalam ayaa dhanka bidixda laga soo fadhiisiiyey. Salaada nebigaa tujinayay saxaabada wixii intaa ka dambeeyey, Abuubakarna dadka ayuu gaadhsiinayay codka nebiga sal alla alay wasalam oo muballiq buu ahaa. Xadiidkaa marka waxaa ka muuqda inuu nebigoo fadhiya dadku ay ku daba tukanayeen iyagoo taagan. Qisadaasina waxay dhacday xanuunka nebigu uu ku geeriyoon doono salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xanuunkaa dhexdiisay dhacday. Labada tanna waxay ahayd middan la fadhiista uu leeyahay xanuunkiisii ka horreeyey oo ahaa markuu nebigu lugta ka murkacday, marka tana horreysay. Culimmadu markaa laba siba waa la maraa ama laba dariiqba waa la maraa. Dariiqa koobaad waxay leeyihiin waa la nasakhay xadiidkan odhanaya fadhiista, oo waxaa nasakhay xadiidkaa ka dambeeyey. Dariiqada waa dariiqada uu marayo alimaamu Shaafici iyo sheekhiisii Xumaydi, Abu Xaniifa iyo Awsaaci iyaa maraya, oo waxay leeyihiin xadiidkani waa mansuukh. Waxaa ka fiican labada xadiid in la jamciyo oo meelay isugu imaan karaan, macnaha ay isugu imaan karaan la sameeyo. Waxaana jamciyey alimaamu Axmed caleyhi raxmatullah. Waxa uu ku jamciyey haddii uu wuxuu yidhi imaamku salaada uu bilaabo isagoo fadhiya waa in lala fadhiista buuri. Hadduu imaamku salaada taagni ku bilaabo oo xaaladii ay ku timaado keentay inuu fadhiisto, markaa dadkii way taagnaanayaanoo la fadhiisan maayaan. Labada xadiisna saasay ku kala saabsan yihin. Kanna nebigu wuu bilaabay fadhiguba salaada ku bilaabay, saas daraaddeed buu fadhiista u yidhi. Kan kalena Abubakar dadka salaaduu u bilaabay oo tujinteeda isagoo imaamku ah, laakiin wuu taagnaa, fadhigu gadaal salaada dhexdeeduu yimid. Markaa la fadhiisan maaye, taagniday dadku ku tukanayaan, imaamkuna waa fadhiyaya. Labada dariiqaasuu ku jamciyey Imaamu Axmed caleyh raxmatullah, waxaana ku raacay muxadisiinta shaaficiyada rag ka mid ah, Ibnu Khuzayma, Ibnu Mundir iyo Ibnu Xibbaan, raggaas macnaha aimada shaaficiyada ka mid oo weliba muxadisiintooda ayaa ku raacay dariiqa isaga. Dariiq kale Ibnu Xajar uu dooranayaa jira oo uu leeyahay fadhiistadu amarkaasi waajib ma ahe, waa nadbi. Fadhiista imaamkiina hadduu fadhi ku tukanayo fadhiista soo lama dheh. Amarku marna waajib buu keenaa, marna sunnanimuu keenaa. Wuxuu leeyahay amarkani wujuub ma faa'iideynayo, sunnanimuu faa'iideynaya. Inuu sunnanimo faa'iideynayana waxaa ku tusaya ficilka nebiga sal lla alay slam oo isagoo fadhiya lagu daba tukaday dadku iyagoo taagan yihiin, oo taa dambe ayaa amarka ka sarfinaysu leedahay wujuubka, oo waxay u sarfinaysaa nadbi iyo sunnanimay u sarfinaysaa macnaha. Dariiqana waa dariiq Ibnu Xajar caleyhi raxmatullahi uu doortay. Adigeed labadaa dariiqee jamciga mid ka mid a in la maraa fiican, bedelkii naski la mari lahaa macnaha. Salaatu lmariidi jaalisan buu sheekhu yidhi. Salaatu lmariidi, ruuxii jiranaa salaadiis, jaalisan xaalo uu yahay mid fadhiya uu tukado. Macnaha waxaan ka hadlaynay ruknigii ahaa istaagga salaada in taagni lagu tukado. Waxay taagnidu ka dhacaysaa oo taagnida loo ogol yahay inuu fadhiisto, saan horeyba usoo sheegnay, ruuxa safarta ah oo gaadiid saaran waa loo ogol yahay, ruuxa xanuunsanayana waa loo ogol yahay, ruuxa xanuunsanayana waa loo ogol yahay. Saas daraaddeed buu sheekhu baabeeyey salaatu lmariidi jaalisan. Wa qaala Cimraan bnu Xuseyn wuxuu yidhi radia allahu canhu, kaanat waxaa ahayd buu yidhi bii aniga waxaa igu sugnayd bawaasiiru, bawaasiir baa igu sugnayd. Fasa'altu waan weydiiyey buuhi rasuul Allahi sal lay slam ayaan weydiiyey.
Bawaasiirtu waa baabasiirka wey, cudurkan yani dabada gala ayaa macnaha waxa weeyaan waa jamcu baasuura, saas jamcu baasuur dheh, jamcu baasuur weye. Waramun fii baatini maqcada wey, yani meesha lagu fadhiisto salkeeda gudaheeda xanuun ah wey macnaha. Ayib, waa adugu macnaha baabasiirka. Wuxuu yidhi kaanat waxaa ahayd bi aniga bawaasiiru ayaa ahayd baabasiir. Fasa'altu waan weydiiyey rasuula Allahi sal lay wasalam, faqaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam salli tuko qaa'iman adoo taagan tuko, fain lam tastadic haddaadan karin faqaacidan fasalli tuko qaacidan adoo fadhiya, fain lam tastadic haddaadan awoodin fa calaa janbin fasalli tuko calaa janbin dhinaca xaalo aad ku sugantah, adoo dhinaca u yaallo dhinaca u jiifa. Saasuu nabigu yuri sal lay waslam. Xadiidkaas waxaa wariyey alimaam Albukhaari, Abu Daawuud iyo Axmed iyo keyrkood ayaa wariyey. Ayib, marka tuka adoo fadhiya, adoo taagan haddaad kari weydo fadhigaad ku tukan, haddaad kari weydo adoo dhinaca u jiifaad tukanaysa. Markaad fadhiga markaad dhinaca u jiifto macnaha waxa weeye sujuudiiyo rukuucdii hadday suuroobi kartana waa inaad la timaado, haddaad kari weydana saan soo marnayba ishaaraad yani wax way ku tukanaysaa, tuumiu iimaa'an saan soo marnay macnaha saasaad odhanaysa. Ayib, culimmadu say u badan yihiin waxay leeyihiin yani hadda waxaa la yidhi fain lam tastadic haddaadan karin, hadduu ruuxu kari karo mashaqo iyo dhibaato si dhibaata ay ku jirto uu ku awoodi karo, iyadana waa loo ogolaya inuu ruksada qaato. Yani waad istaagi kartaa, laakiin dhib bay kugu tahay iyo rafaad, dhib iyo rafaad bay kugu tahay, oo maalan ama cudurkii baa kugu kordhaya ama madaxaaba ku wareeraya ama macnaha waxa weeye hadday rafaad kugu tahay laakiin aad awoodi karto, ayadana macnaha waxa weeye ruksada waad qaadan kartaa oo macnaha waad fadhiisan kartaa. Wa qaala wuxuu yidhi aydan ku noqonay Cimraan ibn Xuseyn baa, wa qaala wuxuu yidhi aydane sa'altuhu nabiga waan weydiiyey sal alla alay wasalam. Qaaladaa waxaa iskale Cimraan ibn Xuseyn saxaabigii xadiiska hore. Wa qaala wuxuu yidhi sa'altuhu waan weydiiyey nabiga sal alla alay waslam can salaati rajuli ninka salaadiisa, walxaal huwa isagu qaacidun mid fadhiya uu yahay, isagoo fadhiya ruuxu salaaduu tukanaya ayaan weydiiyey nabiga sal lla alay slam. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku sal lla alay slam man sallaa qaa'iman, man ciddii sallaa tukada qaa'iman isagoo taagan, fa huwa isaga ayaa afdalu fadli badan. Waman sallaa ciddii tukata qaacidan isagoo fadhiya, falahu waxaa u sugnaaday nisfu ajri alqaa'imi, midka taagan ajirkiisa niskii baa u sugnaaday. Waman ciddii sallaa tukada naa'iman isagoo hurda, wa fii riwaayatin mudajican isagoo dhinac u jiifa. Naa'imanta waxaa fasiraysa mudajicanta, ma aha waa maqan yahayoo maba joogaba lagama wado oo hurdu galay, nin hurda ma tukadee. Ee naa'imanta waxaa laga wadaa bimacnaa mudajican, dhinaca uu u yaallaa, macnaha dhinac dhinac buu u jiifaa, laakiin waa soo jeedaa ninkii. Waman sallaa ciddii tukada naa'iman isagoo jiifo dhinac u jiifa, wa fii riwaayatin mudajican dhinac u yaalla, falahu waxaa u sugnaaday nisfu ajrilqaacidi, midka fadhiga ku tukanaya ajirkiisa niskii buu leeyahay. Macnaheedu waxa weeye ruuxa taagni ku tukadaay salaad dhammaystiran buu leeyahay. Fadhi hadduu ku tukado ajirkii midka taagan uu helayay niskii buu leeyahay. Hadduu dhinac isagoo u yaallo dhinac u jiifo tukado, kaa fadhiga ku tukaday ajirkii uu helayay niskii buu leeyahay. Saas way macnaha mar walbaoo aada ruksada sii qaadatood hoos u sii degtaba ajirku waa isa sii dhimayaa. Xadiidka isagana Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Axmed baa soo saaray. Walmuraadu buu sheekhu yidhi marka yaa laga wadaa ruuxan haddii uu dhinac isagoo u jiifo tukado ajirkiisu isdhimayo, hadduu fadhi ku tukadana ka roon yahay, hadduu taagni ku tukadana ajirkiisu dhammaystiran yahay, kee wey? Ma kii salaada sunnada aad tukanayeyba mise salaaddii waajibkahayd baa laga wadaa? Sheekhaasii fasiray wuxuu yidhi waalmuraadu ka loola jeedo bihi isaga madkuurka aan soo sheegnay midka loola jeedaaye almariidu, walmuraadu ka loola jeedo bihi isaga almariidu wey, mariidka xanuunsanaya wey. Man sallaa qaa'iman fahuwa afdal, xadiidka ka loola jeedaaye almariidu ruuxa xanuunsanaya wey oo jiran. Maxaa yeelay faqad qaala wuxuu yidhi Anasun, Anas wuxuu yidhi radia allahu canhu, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi kharaja wuu baxay rasuululahi sal lla alay wasalam, nebiga ayaa baxay calaa naasin dad dushoodu kusoo baxay, walxaal hum iyagu yusalluuna iyagoo tukanaya qucuudan iyagoo fadhfadhiya, min maradin xanuun dartii, jiro daraaddeed iyagoo la fadhiya fadhigaana ku tukanaya ayuu nebigu kusoo baxay sal alla alay waslam. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam ina salaata alqaacidi midka fadhiya salaadiisu Cala anisfi, nis bay ahaatay, min salaati alqaa'imi, midka taagan salaadiisa niskeed bay ahaatay macnaha. Xadiidkaas Axmed iyo Ibnu Maaja baa soo saaray, sanad saxiixa ayayna ku wariyeen. Macnaheedu waxa weeye, xadiisku wuxuu ahaa nebigu sal lla lay slam magaalada Madiine markuu yimid ayaa waxaa dhacday dadka way qandhadeen. Haaliban markaad intaad meel ka tagto meel kala tagto, dadka waxaa ku dhaca cudur la yidhahdo cudurgaltiyeed ama meehe yani daltabyo. Macnaheed waxa weye markay Madiine tageen bay ku xanuunsadeen. Magaalada Madiinana way kanaaco badnayd oo yani malaariyadeedaa badnayd. Markay xanuunsadeen baa qaar ka mid oo nebigu wuxuu ku soo baxay xanuunkii la kicla oo fadhiga ku tukanay. Markaasaa nebigu sal lla lay waslam hadalkan yidhi, saas way macnaha, ina salaata alqaacidi cala annisfi min salaati alqaa'im, saas way macnaha. Alimaamu Alkhataabi caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay xadiidka Cimraan waxaa laga wadaa ruuxa salaada waajibkaa tukanaya, laakiin ay u suuroobi karto inuu taagni ku tukado, laakiin taagnidu dhibayso. Macnaheedu waxa weeye taagni inuu ku tukado wuu kari karaa, salaadduu tukanaya waa salaad waajiba, taagni inuu ku tukadana wuu awoodi karaa, laakiin way dhibaysaa. Hadduu intuu isdhibo uu taagnidii ku tukado ajir dhammaystiran buu leeyahay. Isagoo taagnidii ay dhibayso kuna tukan karaa, hadduu intuu ka gaabsado fadhiga iskaga tukada, wuxuu leeyahay nisfu lajri buu leeyahay. Sidaasuu le Imaamu Alkhataabi caleyh raxmatullah. Waxaana isaguna sidaasoo kaleeto rajaxay Ibnu Xajar oo wuxuu leeyahay wa huwa xamlun muttajih, sidaa uu Khataabi ku xambaaray waa xamli yani waxa wejile wey, waa xamli soconaya wey macnaha, saasuu leeyahay. Ayib, amaa ruuxa salaada sunnaha tukanaya, isaga ama ha dhibto ama yaysan dhibin, isaga ama ha dhibto ama yaysan dhibin, ama cudurdaar ha lahaada ama yuusan lahaanin, waan u tegi doonaa, isagu fadhi buu ku tukan karaa. Adigoo taagnidii kari karaa baad fadhi iskaga tukan karta, saas way macna. Macnaheeduna waxa weeye yacni middan la leeyahay haddii aad kari weydo, haddii aad kari weydo, haddii aad kari weydo, waa salaaddii waajibka ahayd. Maxaa yeelay taagnidu salaadda waajibkaa bay laasimtaa in loo istaago. Amaa salaadaha sunnada ah adoo istaagga kari karaad fadhi iskaga tukan karta, ajirka unbaa isdhimaya, ajirka unbaa isdhimayo, ajirkiibaa nusqaamaya. Haddii aad fadhi ku tukato, yacni waxa weye waxaad leedahay ka taagnida ku tukanaya ajirkiisa niskii baad leedahay. Allaahumma inuu marad ama xanuun ama safar ay ku yeelaysa mooyaane. Haddii safar ama xanuun aad dartood fadhiga ugu tukanayso, markii horese taagnida ay caado ku ahayd inaad ku tukato, markaa ajir dhammaystiran baa lagu qoraya. Xadiidka Bukhaari baa kutusaya Abu Muusa Alashcari, nebigu sal lla lay slam wuxu yidhi idaa marida alcabdu aw saafara kataba allahu lahu ma kaana yacmaluhu wahuwa muqiimun saxiix. Ilahay fadligiisay ka mid tahay subxana wa tacaala, addoonku hadduu jirado ama safro, alla wuxuu u qorayaa wixii uu samayn jiray markuu fayoobaa ee uu magaaladiisa joogay. Safartu waxay kuu diiddo oo cibaado ah markaad joogto gurigaagana aad samayn jirtay, waxaa laguu qorayaa sidii adigoo samaynaya oo kaleeto. Markaad xanuunsato, maradku wuxuu kuu diido cibaadaa ood samayn jirtay intaad fayoobayd, waxaa laguu qorayaa sidii adiga oo samaynahayo oo cibaadadii la imaanayo o kale lagu qorayaa. Saas way macnaa. Wa caada nebigu wuxuu booqday sal lay wasalam, caada wuxuu booqday mariidan, ruux xanuunsanaya ayuu booqday. Fa ra'aahu, markaasuu nebigu wuxuu arkay ruuxii uu booqday yusallii isagoo tukanaya calaa wisaadatin, barkin dusheeda ku tukanaya. Barkin dusheeda lagama wado barkinta wuu ku fadhiya, waxaa laga wadaa barkinta wuu ku sujuudaya. Xoogaa dhulkuu yaa waxaa ku adag inuu wejiga la gaadho, barkin buu marka intuu kor ugu soo qaaday barkinta korkeeda ku sujuudaya, saasaa laga wadaa macnaa, sida riwaayad kale caddayn doonaan. Wa caada sal alla alay waslam, nebigu wuxuu booqday mariidan, nin xanuunsanaya. Fa ra'aahu, markaasuu arkay yusallii isagoo tukanaya calaa wisaadatin, barkin dusheeda. Fa akhadahaa, markaasuu qaaday nebigu barkintii, fa ramaa bihaa, markaasuu tuuray. Fa akhada, markaasuu haddana qaatay ninkii cuudan, qori buu qaatay, qori yacni qori yaro weyn buu qaatay oo markaasuu intuu hortiisa dhigtay buu ku sujuudahayaa beddelkii barkinta, liyusalliya, si uu ugu tukado calayhi, qoriga dushiisa. Fa akhadahu, haddana nebigu waa qaaday qorigii, cuudkii waa qaaday, fa ramaa bihi, markaasuu ka tuuray nebigu sal lla lay wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi salli cala alardi, salli tuko, cala alardi, dhulka dushiisa ku tuko oo ku sujuud wey, in istadacta, haddaad awoodi karto, wa ilaa, haddaad awoodi weydo, Fa awmi ishaar iimaa'an ishaarid. Haddaad dhulkii sujuudda la gaadhi weydo, waxba shay ha dhiganinoo kor ha ugu soo qaadine, ishaar oo sujuuddii inta aad gaadhi karayso intaad foorarso iska soo noqo. Saas way macnaha. Wa ilaa haddaad kari weydo, fa awmi ishaar iimaa'an ishaarid, oo wajcal yeel sujuudaka sujuuddaada akhfada mid ka hoosaysa min rukuucika rukuucdaada mid ka hoosaysa. Sujuuddana ka hoos mari rukuucda, saan horeyba usoo marnay. Saas way macnaha. Riwaayo kale waxay leedahay xadiidka horta waxaa wariyey, yani uu soo saaray imaamu Tabaraani iyo Albazaar iyo Ibnu Samaak baa soo saaray, Bayhaqina sidoo kale uu soo saaray, sanad saxiix ayuuna xadiidku ku yimid, sheekhuna saxiixada ayuu macnaha waxa riwaayadkiisa kusoo arooriyey. Wuxuu yani riwaayo kale ay leedahay, nebigu wuxuu ku yidhi ninkaa isaga dachaa canka buu nabigu ku yidhi sal lay slam, iska dhaaf barkintan, in istadacta an tasjuda cala alardi wa ilaa fa awmi iimaa'an. Haddaad kari karto inaad dhulka ku sujuuddana la garay, haddii kalood kari weydana waxba shay ha dhiganine ishaar buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Sujuuddii ishaar on ha isdhibin, wajcal sujuudaka akhfada min rukuucik, saas way macnaha. Yani bal lafdiga Tabaraani waxa weeye, man istataaca minkum an yasjuda falyasjud, ninkii kari kara inuu sujuudo wejiga dhulka saarow sujuud, waman lam yastatic falaa yarfac ilaa jabhatihi shay-an yasjudu calayhi. Ruuxii aan dhulka ku sujuudi karin shay intuu kor u soo qaado yuusan shaygaa ku dul sujuudin, shay uu ku dul sujuudayo yuusan dhulka kor uga soo qaadin. Maxaa yeelay walaakin birukuucihi wa sujuudihi yuumi'u bira'sihi buu nabi uri sal lay slam. Laakiin rukuucda iyo sujuudda inta aad awoodi karto madaxaaga ku ishaar, saas way macnaa, madaxaaga ku ishaar. Marka waxaa laga wadaa haddii aad dhulka gaadhi karto ood sujuuddii oo dhammaystiran la imaan kartana la garay samee, waad kari weyday soo maa, intaad foorarsan karto ood gaadhi karto madaxaaga ku ishaar wa bas. Laakiin inaad kursi dhigato ama aad dhigato masalan waxa weeye barkin dhigato ama shay aad kor usoo qaato shaygaa ku dul sujuudda lama ogola. Taa wey miduu nabigu diidan yahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh oo xadiidka ku soo arooray. Ma aha shay lagu fadhiya, ma aha. Dadka qaar baa waxay u qaateen kursiga lagu fadhiisanaya u qaateen, ma aha, waa shay lagu sujuudayo wey macna. Ayib, amaa ruuxu hadduu istaagi karo laakiin fadhigu dhibayo, waa istaagi karaa, ruknigii taagnida wuu la imaan karaa, laakiin waxaa dhibaya inuu fadhiisto, inuu taagnidii la yimaado kadibna fadhigiisa uu kursi ku fadhiistaayo wax diidaya ma jiro. Maxaa yeelay idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum, intuu awoodi karo waa intaa. Taagnidii ka tag la dhihi maayo, taagnidii wuu awoodi kara hala yimaado. Amaa hadduusan fadhiisan karaynin qolba qaabka u fadhiisan karo u fadhiisan, saas way macnaha. Kuma saabsana xadiidku marka baabkaa isaga. Baabun alsalaatu fi safiinati. Marka waxaa la diidan yahay inuu addoonku iskallifaa la diidan yahay, waxba ha iskallifin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma kallifin, mashaqana lama ogola, diintuna waa fudayd, fudaydkii Ilaahay ugu talagalay u qaada, laakiin waxba ha isdhibin baa lagu leeyahy macnaha. Asalaatu salaadii buu baabu yahay fi safiinati doonta dhexdeeda lagu tukado.
وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الشيخ رحمه الله تعالى: الصلاة في السفينة. الصلاة صلاة في السفينة doonta dhexdeeda lagu tukado, yacni doonta iyo markabka iyo kulli baa soo gelay. Wa su'ila waa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa nabiga la weydiiyey can isalaati salaad fi safiinati doonta dhexdeeda lagu tukado, ma lagu tukan karaa baa la yidhi doonta dhexdeeda, saasaa nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam. Faqaala rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam: salli tuko, fiihaa doonta dhexdeeda ku tuko, qaa'iman adoo taagan, ilaa an takhaafa inaad ka cabsato mooyaane algharaqa maanshoobid ama meehee hafasho, inaad biyaha ku dhacdo inaad ka cabsanayso mooye. Macnaheedu waxa weeye xadiidkaas waxaa soo saaray Bazaar, Daara Qutni, Cabdulghani Almaqdasi sunanku kusoo saaray, Xaakim baa saxiix yeelay, alimaamu Dahabina wuu ku waafaqay. Xadiidku marka wuxuu faa'iideynayaa doonta dhexdeeda in lagu tukan karo iyadoo socota ama marka hadday kuu suuroobayso inaad taagni ku tukato ood rukuucdii iyo sujuuddii dhammaystirto, taagni baad ku tukato. Hadday kuu suuroobi weydood cabsato oo doontu masalan waa doon yar.
Ma istaagi kartid, waxaad ka cabsanaysa inaad ka dhacdo, markaasi waxa weye fadhigaad ku tukanaysa. Ilaa an takhaafa algharaq buu nabi uri sal lla alay wasalam, inaad kaba cabsato biyaha inaad ku hafato biyaha ku dhacda mooye. Taa haddaad ka cabsato macnaha taagnidii markaa waa lagaa cafinaya, fadhi baad ku tukan kartaa. Waxaa la mida doonta diyaaradda ayaa la mid ah, oo ruuxu hadduu diyaaradda dhexeeda salaadu ay ku qabato meeluu istaago hadduu heli karo waa inuu istaago. Diyaaradaha qaarkood mawlac yaroo lagu tukaday leeyihi, hadday noocaasoo kale tahay meeshaa waa inaad istaagto, salaadda taagni aad ku tukato, fadhi laguma ogola. Marka haddayna lahayn meel la istaago salaadiina ku qabato, fadhigaad ku tukanaysaa, kursigaaga adoo fadhigaad ku tukanaysa, meeshay dooni ha kula jeeso. Haddaad qibladii qaabili karto waad qaabili, haddaad qaabili kari weydo waxa weeyaan laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, salaadda un laga tegi maayo, waa inaad tukato. Saas waa inaad tukato kursigaaga adoo fadhiya aad ku tukato. Haddaad qiblada qaabili karto qaabil, haddaadan qaabili karaynin dhinacaad u jeetaba u tuko macnaha. Haddaad sujuuddii rukuucdii la imaan karto la imow, haddaadan la imaan karaynina maxaan soo marnay, waad ishaaraysaa, khalaas. Xaalad salaad laga taga ma jirto. Allahuma hadday salaadu tahay salaad duhur waad dibdhigi kartaa ilaa casarka, haddaad silada waad degi doonto. Hadday maqrib tahay waad dibdhigi kartaa ilaa cishaa, salaadaha laysku dardaro saas way macnaha. Ayib, walamaa asanna, marka waa kaan soo marnay salaadda waajibka iyada taagni in lagu tukado mo inaan la fadhiisan karin. Rasuulka markuu yani waxa wey salaadda waajibkaa tukanayo, laakiin xaaladdan waa xaalad daruuro wey. Xaaladdan ama diyaaradda aad saaran tahay ama waxaa la mida iyaduna sidoo kale baabuurta basaska gobollada u kala goosha, marmar baa waxaa dhacaysa inaan laguna istaajinaynin salaaddiina ku dhaafayso. Maxaad samaynaysaa markaa? Adoo kursiga ku fadhiya tukanaysa salaadda, marna waa dibdhigi, kursigaaga adoo ku fadhiya tuko. Haddaad qiblada u jeesan karto u jeeso, haddaadan u jeesan karaynina sida dhankaad u jeedda u tuko, laakiin salaaddii marna ha ka tegi. Rukuucdii iyo sujuuddii haddaad la imaan karto la imow, haddii kale ishaar. Saas xaalad walba ood gasho shareecadu waa fududaynaysa, saad u cibaadaysan lahayd baa macnaha lagu baray. Xataa haddaad xabsi gasho oo meel saxari iyo kaadi midhan dhex taaganta, waxaad ku weysatay iyo waxaad ku gabagabaysatay jidhkaagii iyo dharkaagii iyo kulli waa wada nijaas, salaaddii ka tegi maysa, tuko, soona celin maysa salaadda iyada, saasay sax ku tahay. Limaada? Fattaquu llaha ma statactum. Soo intaa karaankaagu maa, intaa ka badan miyaad awooddaa? Intaad awooddo iga cabsaba Rabbigaa ku yidhi subxana wa tacala. Waxaadan awoodi karin ilahay kuguma kalifayo subxana wa tacala. Taasi waxay kutusaysaa marnaba xaaladna inaan salaada waqtigeeda laga saaraynin, saasay kutusaysaa macana. Ayib, walamaa asanna, markuu da'oobay rasuulku sal alla alay wasalam oo wakabira kabira u weynaaday, ayaa ittakhada wuxuu samaystay camuudan tiir ayuu fii musallaahu meeshuu ku tukan jiray dhexdiisa samaystay. Ittakhada wuxuu samaystay markuu da'oobay nebigu sal lay waslam oo da'diisu weynaatay, wuxuu samaystay camuudan tiir oo kaasoo fii musallaahu ayuu ka samaystay meeshuu ku tukan jiray, kaasoo yactamidu uu cuskanayo calayhi dushiisa. Tiir markuu istaagayo uu cuskado. Waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Xaakim, wuu saxiix yeelay, alimaamu Dahabina uu ku waafaqay. Saas way macnaha. Macnaheedu waxa weeyaan markuu nabigu da' noqday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxoogaa istaaggii baa ku adkaaday, saas daraaddeed tiir buu meeshuu ku tukan jiray ka samaystay. Tiirka marka wuu cuskanaya, waa ku istaagaya rasuulka salawatu rabbi wasalamu caleyh. Taasina dadka culculus waa loo ogolyahay, ama dadka macnaha waxa weye maaragtay aan kici karaynin inay ku kacaan tiir, inay cuskadaan ama xadhig cuskadaan ama bukoorad oo kale ay cuskadaan, waa loo ogolyahay macnaa si ay ugu istaagaan, sidaas rasuulkeennaba samaystay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Alqiyaamu waalqucuudu fii salaati alleyl, wuxuu baabu yahay alqiyaamu istaagid iyo waalqucuudu fadhiisi fii salaati alleyli habeenka salaadiisa dhexdeeda. Intaa haddaan ka soo hadlayna waxay salaaddii waajibka ahayd. Salaatuleylka habeenkii la tukado, salaatuleyl waxaa la yidhaahdaa cishaha markaad tukato iyo labadiisa raatibada ee raacsan wixii ka dambeeya ilaa laga gaadho waaga berigiisa fajarka laga gaadho, wixii salaada aad tukato o dhan salaatuleyl baa la dhahaa. Saas marba haddaad witirki aad tukato labadii ragcadood ee cishaha raacsanayd, salaada ka dambaysa o dhan ilaa waagu ka barya salaatuleyl baa la dhahaa. Ayib, taraawiixdii baa soo gelaysa, tahajudkaa soo gelaya. Maxaa yeele taraawiixda iyo tahajudka iyo farq weyn uma dhexeeyo. Tahajudkii baa soo, witirkii baa soo gelaya, salaatuleylka, kulli salaatuleyl baa la wada dhahaa macnaha. Ayib, alqiyaamu istaag iyo walqucuudu fadhi fii salaati lleyl, in salaatuleylka ruuxu markuu tukanayo fadhiisan karo, fadhi ku tukan karo, taagnina ku tukan karo, taasuu baabu yahay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lla lay waslam yusallii mid tukada leylan habeen dawiilan oo dheer, qaa'iman isagoo taagan buu tukan jiray.
Wa leylan habeen dawiilan oo dheerna qaacidan isagoo fadhiyuu tukan jiray nebigu sal lay waslam. Habeenka qayb ka mid oo aada u dheer taagni buu ku tukan jiray, habeen dheerna wuxuu tukan jiray fadhi buu nebigu ku tukan jiray sal lay waslam. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii qara'a uu akhriyo qaa'iman isagoo taagan, taagnida hadduu qiraa'ada ku akhriyo rakaca wuu rukuuci jiray qaa'iman isagoo taagan buu rukuuci jiray. Salaadda hadduu taagni ku bilaabo oo qiraa'adeeda isagoo taagan uu akhriyo, rukuucdana taagni buu kula imaan jiray nebigu sal lay slam, isagoo yani ma fadhiisanayo, taagni buu rukuucda kula imaanaya. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam idaa goortii qara'a uu akhriyo qaa'iman isagoo taagan rakaca wuu rukuuci jiray qaa'iman isagoo taagan. Yani fadhiga ma aadi jirinoo fadhiga kuma rukuuci jirine taagni buu ku rukuuci jiray. Wa idaa goortii qara'a uu akhriyo nebigu, yani qara'ada waxaa laga wadaa wixii la akhrin lahaa oo dhan, faatixadii iyo wixii ka dambeeyey, suuradihii ka dambeeyey. Wa idaa goortii qara'a uu nebigu akhriyo qaacidan isagoo fadhiyana rakaca wuu rukuuci jiray qaacidan isagoo fadhiya. Sidaas sifee hadduu taagni salaada ku bilaabo qiraa'adeeda uu taagnida ku akhriyo taagniduu ku rukuuci jiray. Hadduu salaada fadhi ku bilaabo isagoo fadhiyana uu qiraa'ada akhriyo fadhiguu ku rukuuci jiray. Xaaladiisu saas ayaad nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Muslim iyo Abu Daawuud baa soo saaray xadiidkaas. Xaaladii saasay oo haddaad taagni ku tukanayso taagnida ku rukuuc, haddaad fadhi ku tukanayso fadhiga ku rukuuc. Xaalad waa taa, xaalad kaleo ka gedisan buu inoo soo wada. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam axyaanan marmar yusallii mid tukada ayuu ahaa jaalisan isagoo fadhiya ayuu tukan jiray, fadhiguu ku tukan jiray marmar. Fa yaqra'u markaasuu akhrin jiray qur'aanka walxaal huwa isagu jaalisun uu fadhiyo, isagoo fadhiyuu salaada gelaya. Wixii loo baahnaa in la akhriyo faatixadii iyo wixii qur'aankii ka dambeeyey wuxuu akhrinayaa isagoo fadhiya. Kaana wuxuu ahaa axyaanan marmar yusallii mid tukada jaalisan isagoo fadhiya, fa yaqra'u markaasuu akhrinayaa walxaal huwa jaalisun mid fadhiya uu yahay, isagoo fadhiyuu qur'aankii akhrinaya. Fa idaa goortii baqiya uu hadho min qiraa'atihi akhrintiisii qur'aankuu akhrinayay markay ka laaban tahay qadra maa shay qadarkii, shay qiyaastii yakuunu ahaanaya 30 30 aw amase 40 40 aayatan oo aayadood, qiyaas intaasoo kale ah oo qur'aana markay u laaban tahay qaama markaasuu istaagaya. Fa qara'ahaa qiyaastii u laabnayd buu akhrinaya, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay. Uma kadibna rakaca wuu rukuucayaa, wa sajada wuu sujuudayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasi waxa weeye labadii horeen soo marnay buu ka gedisan yahay. Labadii hore fadhiguu ku bilaabay, fadhiguu ku rukuucay, taagniduu ku bilaabay, taagniduu ku rukuucay. Labadii hore saasay. Tani waxa weeye fadhiguu ku bilaabay, qur-aankiibuu akhriyey ilaa 40 ilaa 30 aayadood qiyaastaasi markay u laaban tahay rukuucdiisii markay ka laaban tahay ayuu markaa istaagaya. 40kii ama 30kii aayadood ee u laabnayd buu akhrinaya, markaasuu rukuucaya isagoo taagan oo uu sujuudaya nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka inaad iska fadhiisato oo markii rukuucda loo soo dhowaado markaa aad istaagto oo dalka aad soo rukuucdo markaad soo sujuudo caadi rukuucdiiyo sujuuddii la timaadaay, taana waad heli kartaa way macna, saasaa la macna. Wa kaana wuxuu ahaa fa idaa goortii baqiya uu hadhadha min qiraa'atihi qur'aankii uu akhrinaya markii uu ka hadho qadru maa shay qadarkii iyo qiyaastii yakuunu ahaanaya 30 30 aw 40 ama 40 aayatan oo aayadood, intaasi qiyaastii markay u laaban tahay qaama waa istaagi jiray nebigu sal lay wasalam. Fa qara'ahaa qiyaastii u laabnayd buu marka akhrinaya, qara'ahaa 30kii aayadood ama 40kii buu akhrinaya, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay. Uma kadibna rakaca waa rukuuci jiray, wa sajada waa sujuudaya nebigu sal lay wasalam. Uma yasnacu wuu samaynayaa fi alrakcati athaaniyati ragcadda labaadna mithla daalika kaasoo kale uu ku samaynaya. Taas ragcadda hore siduu ku sameeyey si lamaduu ku samaynaya, oo markii uu macnaha waxa ragcadda hore sidaa ku dhammeeyo fadhigii ka kici maayo, akhrintii buu bilaabaya. Suu u akhrinayo u akhrinayo rukuucda markuu kusoo dhawaado istaagaya, markuu wixii u dhimana akhriyo yuu markaa haddana rukuucaya oo sujuudaya. Sidaasuu ragcadda dambena ku samayn jiray. Uma yasnacu wuu samaynayaa fi alrakcati athaaniyati ragcadda labaadna mithla daalika kaas mid la mid a, kaa la soo sheegay ragcadda hore siduu ku sameeyey si la mida buu toddombana ku samayn jiray. Xadiidkaa waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, Caaisha ayay ka wariyeen. Wa inamaa sallaa wuu un tukaday. Halkan wuxuu ka sheegaya marka waa saddex gabagabadu waxa weye salaad salaatuleilka la yidhahdo ama salaada sunnada inaad taagni ku tukato, taagni dhammaystiran waad heli karta, inaad fadhi ku dhammaysatana waad heli karta, inaad fadhi iyo taagni ka dhexaysiisana waad heli karta. Waa saddexda xaalo, saddexda xaalo ayuu inoo sheegay macnaha. Ayib, halkan wuxuu inooga sheegi rabaa nebigu sal alla alay waslam goormuu bilaabay salaada sunnada ah inuu fadhiga ku tukado.
Wa inamaa sallaa wuu uun tukaday nebigu asubxa salaada sunnadaa wuu tukaday qaacidan isagoo fadhiya, wuxuu uun tukaday fii aakhiri xayaatihi noloshiisa aakhirkeedii, lamaa goortii asanna uu da'oobay. Wadaalika kaasina qabla wafaatihi dhimashadiisii ka hor weeye bicaamin hal sano. Marka uu fadhiga ku salaada sunnadaa nebigu ku tukanayo waa markuu cuslaaday oo da'oobay nebigu sal lla lay waslam, ilaa 63 sano ayuu nebigu jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa sanadkaa ugu dambeeyey, sanadkaa 63aad ee cimrigiisa ugu dambeeyey weeyaan sanadka uu nebigu fadhiga salaada sunnada ku tukanayo salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisha waxay leedahay xadiidkii saxiix bukhaariga, yani waxay leedahay ma aanan arag nebiga oo yusallii salaata alleyli qaacidan qatu xataa asan. Nebigu sal lla lay wasalam salaatuleylka tukanaya fadhi ku tukanaya ma aanan arag ilaa uu duqoobay. Markuu da'oobay kadib ayuu bilaabay inuu fadhiga ku tukado nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaa xadiiska hore siduu faa'idaynay. Wainamaa sallaa wuu uun tukaday nebigu asubxata salaada sunnada qaacidan isagoo fadhiya wuxuu uun tukaday fii aakhiri xayaatihi noloshiisa aakhirkeedii, lamaa goortii asanna uu du'oobay. Wadalika kaasina qabla wafaatihi dhimashadiisii ka hor way bicaamin hal sano. Xadiidka isagana Muslim baa soo saaray iyo Axmed can Xafsata binti Cumar bay ka wariyeen. Ayib, su-aasha waxay tahay marka rasuulku sal alla alay wasalam hadduu fadhiga ku tukan jiray qaabab badan baa loo fadhiistaaye, see buu u fadhiisan jiray? See buu u fadhiisan jiray? Ila fadhigu waa noocyo fara badan, nooca loo fadhiisanayo xadiiskan inoo sheegay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lla alay wasalam yejlisu mid fadhiista ayuu ahaa mutarabbican xaal uu yahay mid lugaha isdhaafsaday. Tarabuca waxaa la yidhahdaa tarabaca arajulu baa la yidhahdaa, yani tarabuca waxaa la yidhahdaa aljaalis alladii hanaa qadamayhi taxta fakhidayhi mukhaalifan lahumaa, saasaa la yidhahda. Yani waa ruuxa sal muggii buu ruuxa u fadhiisanaya. Markuu sal muggii aad u fadhiisato labadaada lugood waad isdaba marinaysa, midda midigta ana midda bidixda bawdadeeda hoosteeda gelaysa, lugta bidixda ana bawdada midigta hoosteeda gelaysa, labadii lowna saasay isu dhowrayaan. Waa sida caadatan loo fadhiiso sooma? Saas macnaa waxa isu dabamarinaysaa, markaasaad dushooda ku fadhiisanaysa, saasaa la yidhahdaa macnaha. Meel yani shay kore hadduu jiro waa ku fadhiisan waa intusi lahay, laakiin waa iska garanaysaan sida caadatan macnaha waxa way loo fadhiisto. Sal muggii markaad u fadhiisato labada lugoodna isdaba mariso, fadhigaasaa tarabuca la yidhaahdaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lla lay waslam yejlisu mid fadhiista ayuu ahaa mutarabbican xaalo uu yahay mid lugaha isdhaafsaday, qaabkaas u fadhiisan jiray nebigu sal lla lay waslam. Xadiidkaas waxaa wariyey Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma baa wariyey, saxiixiisa ku wariyey, Cabdulghani Almaqdisina sunanku ku wariyey, Xaakimna wuu saxiix yeelay, alimaamu Dahabina wuu ku waafaqay calayhim araxma jamiican. Alsalaatu fi nnicaali waalamru biha, intaana waa salaadii sunnada ahayd iyo in fadhi lagu tukan karo oo ruuxu ama ha cuslaada ama yuusan cuslaanine way iska bannaantay iyadu. Maxaa yeelay alamiiru waxaa la dhihi jiray almutatawicu amiiru nafsihi, ruuxa hadduu sunnaysanayo, ruuxu hadduu sunnaysanayo isagaa isxukuma, amiiru nafsihi isagaa isxukuma. Mar hadday sunno tahay laazim maa, marka waad fadhiisan waad taagnaan, laakiin ajirka unbaa iska kaa dhimi. Baabun alsalaatu fi nnicaal, alsalaatu salaadii fi nnicaali kabaha dhexdooda lagu tukado, waalamru iyo amrid bihaa salaadaa kabaha lagu tukanayo in amrid lays amray. Laba masalo wey, kabaha oo lagu tukado mashruuciyadeeda, iyo midda labaad oo ah in uu nebigu amrayba ummadda inay kabaha ku tukadaan. Saas asalaatu salaad oo fi nicaali kabaha dhexdooda ahaat, iyo walamru amrid bihaa salaadaa kabaha lagu tukanayo lays amray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lla lay waslam yaqifu mid istaaga xaafiyan isagoo kabala axyaanan marmar, wa muntacilan isagoo kaba gashan ayuu istaagi jiray axyaanan marmarna. Abu Daawuud iyo Ibn Maajah baa soo saaray, waana xadiid mutawaatir ah sida Imaamu Taxaawi uu leeyahay. Macnaheedu waxa weeye marmar nebigu sal lla lay waslam kabala'aan buu ku tukan jiray. Xaafiyanta waa kabala'aan, isagoo kaba aan qabin buu tukan jiray marmar, marmarna isagoo kabihiisa qabuu nebigu tukan jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, ma isagay khaas ku tahay? Maya. Wa abaaxa wuu baneeyey nebigu daalika arrinka oo kabaha lagu tukada ah liummatii ummaddiisuu nebigu u baneeyey sal lla lay wasalam, oo fa qaala wuxuu yidhi idaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin markuu tukanayo falyalbis ha xidho naclayhi labadiisa kabood ha xidho, aw amase liyakhlachumaa ama ha siibo bayna rijlayhi labadiisa lugood dhexdood ha isagoo dhigaya macna, aw amase liyakhlachumaa ha siibo bayna rijlayhi labadiisa lugood dhexdooda xaalayhi.
Markuu iska siiba xaggee dhigaya? Labada lugood dhexdood. Walaa yu'dii ma dhibo. Haddii ya-da la daayo, yu'dii ya-deeda haddii la daayo laadu naafiyay noqonaysaa. Walaa yu'di haddii la dhahana yuusan dhibin wey macnaha. Walaa yu'dii ma dhibo bihimaa labadiisa kabood hayrahu isaga cid aan ahayn kuma dhibo, dadka kale kabihiisa kuma dhibo. Maxaa laga wadaa? Riwaayada soo socotaa inoo fasiriye. Ruuxa midigta kaa jooga kabaha midigta ha iska dhigin, ta labaad bidixda ha iska dhigin. Maxaa yeele dadka xag iyo xag kaa jiraa ku dhibaatoonaya. Marka dadka ha ku dhibin, adiga labadaada lugood dhexdooda dhigo haddaad iska siibayso, haddii kalena kuba tukaba. Nebigu marka khiyaar buu bixiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaana waxaa wariyey isagana Abu Daawuud iyo Bazaar ayaa wariyey, yani Xaakim baa saxiix yeelay, alimaamu Dahabina wuu ku waafaqay xadiidku inuu saxiix yahay. Marka waxa weeye nebigu sal lla lay waslam wuxuu yihi markaad tukanaysaan ama kabaha xidha ama iska siiba, labadaba khiyaar baad u leedihi. Laakiin haddaad iska siibtaan dadka ha ku dhibine lugaha dhexdooda dhigta buu nabigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, wa akada waaba adkeeyey nebigu calayhim dushooda wuxuu ku adkeeyey asalaata salaad fiihimaa labada kabood dhexdooda lagu tukado axyaanan marmar. Wa akada nebigu waa adkeeyey calayhim, yani ummadda dushooda wuxuu ku adkeeyey asalaata tukasho fiihimaa labada kabood dhexdooda lagu tukado axyaanan marmar, waaba ku adkeeyeyba, amar buuba siiyeyba. Ilaan intii hore waxay isaga unbaa sameyey sooma, tii hore waxay ahayd isagaa sameeyey. Xadiidka labaad wuxuu ahaa khiyaar baa laydin siiyey, intaa lagagama hadhine nebigu arrinta intaa waaba kasii adkeeyeyba. Oo muxuu yidhi? Faqaala nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam khaalifuu khilaafa alyahuuda, yahuuda khilaafa. Maxaa yeelay fa inahum iyagu laa yusalluuna ma tukadaan fii nicaalihim kabahooda kuma tukadaan, walaa khifaafihim iyo khufyaalkooda, khufkana kuma tukadaan. Khufku waa haraggan lugta la gashado ee sida sogsaanta oo kale loo isticmaalo. Innaga inta aad inagu uma isticmaalo, yani waa sida sogsaanta oo kale, lakin kaboo kalena uu noqon kara oo lagu socon karo. Khuf baa la yidhahda. Maxaa yeelay wuxuu nebigu yuri sal lla lay waslam marka yahuudda khilaafa, oo maxaan ku khilaafnaa? Kabahana kuma tukadaan, khufkana kuma tukadaane, idinku khufkiiyo kabaha ku tukada si aad yahuud khilaaftaan. Saas in yahuud la khilaafo, nasaaro la khilaafo, ummadaha gaaladaa in la khilaafo waa qaacido qawaacidda shareecada ka mid, waa aslun min usuuli shariica oo qur-aankiiyo sunnadaa ku tusay. Shay kasta oo ay leeyihiinoo caadiya dhaqan u ah waa in lagu garamaro. Haddii dhaqankoodiiyo caadadoodu noqday inayna kabaha iyo khufka ku tukanin, nebigu wuxuu yidhi daba maro oo khilaafo oo kabaha iyo khufafka ku tukada buu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka khufkiiyo kabaho lagu tukado maxaa ku sugan? Fiihi mukhaalafatu lyahuud, yahuud oo la khilaafaa ku sugan. Waa faa'iido weyn, saas way macnaa, faa'iido weyn. Xadiidkaana waxaa warinaya Abu Daawuud iyo Bazaar baa isagana warinaya, Xaakim baa saxiix yeelay, alimaamu Dahabina wuu ku waafaqay, waa xadiid isaguna sugan wey. Muslim iyo Bukhaari waxay iyaguna wariyeen Abu Maslama ninka la yidhahdo Saciid ibnu Yaziid ayaa wuxuu yidhi, Anas buu weydiiyey, akaana anabiyu sal lla lay waslam yusallii fii naclayh, nebigu labadiisa kabood ma ku tukan jiray? Anas baa la weydiinaya. Qaala nacam, haabuy, nebigu labadiisa kabood waa ku tukan jiray. Bukhaari iyo Muslim buu xadiiskaas ku yaallay. Axaadiista marka kabaha in lagu tukan karo kusoo aroortay axaadiis tira le ma aad bay u badan yihin, aad bay u badan yihin. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lla lay waslam rubamaa nazacahumaa inuu siibo, rubamaa nazacahumaa inuu siibo ayaa laga yaabi jiray min qadamayhi labadiisa gomadood, walxaal huwa fi salaa. Wa kaana wuxuu ahaa rubamaa in yar nazacahumaa mid siiba. Rubadu taqliilna waa ku timaadaa, taktiirna waa ku timaadaa, afcaasha markay gelaysana maabaaba la geliyaa. Wa kaana rubamaa nazacahumaa wuxuu ahaa in yar midkii siiba min qadamayhi labadiisa gomadood buu ka siibi jiray, walxaal huwa isagu fi salaati salaada dhexdeeda uu ku jira, isagoo salaada ku dhex jira ayuu marmar iska bixin jiray. Uma istamara markaasuu wadan jiray, istamara wuu daa'imay fii salaatihi salaadiisa dhexduu daa'imay. Wa kaana rubamaa nazacahumaa mar buu siibay min qadamayhi labadiisa gamoodood buu ka siibay, wa huwa fi salaati isagoo salaada ku jira. Uma kadibna istamara wuu watay oo wuu daa'imay fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda ayuu sii watay. Mar buu intuu kabaha isagoo qaba salaada ku galay ayaa salaada dhexdeedu ku siibay, isagoo salaaddii ku jiro kabihii iska bixiyey. Oo maxaa keenay inuu kabaha iska bixiyo? Xadiiskii waa hadalkaa, waa hadalka sheekha wey. Hadallo waxaa jira uu sheekhu axaadiista isugu xidhayo, ilan macnaha waxa weeye si ay isugu xidhmaan hadal yani xidhiidhinaya ayuu samaynaya macnaha. Intaa marka isagaa iskale waa ka xadiidka uu tilmaamaya arrinkaa sheegay.
Kamaa qaala siduu yidhi buu yidhi kamaa qaala siduu yidhi oo kale Abu Saciidin Alkhudri siduu yidhi. Muxuu yidhi Abu Saciid? Sallaa binaa, waxaana tujiyey buuhi Rasuululahi sal lay slam, rasuul Allahna tujiyey, daata yawmin, maalin, maalin buu nabiguna tujiyey sal lay slam. Falamaa kaana, markuu ahaaday, fii bacdi salaatihi, salaadiisa qaarkeeda, salaadiisa qaar ka mida dhexdeeda mar uu ahaaday oo ku dhex sugan yahay, oo qaarna salaaddii uu tukaday qaarna u laaban yahay, khalaca, wuu siibay, naclayhi, labadiisa kabood ayuu siibay. Fa wadacahumaa, markaasuu labadii kabood wuxuu dhigay can yasaarihi, dhankiisa bidixda ah. Falamaa ra'aa markuu arkay, falamaa ra'aa, markay arkeen, annaasu, dadkii, daalika, arrinkaa, nebigiioo kabaha iska bixiyoo bidixda dhigtay markay arkeen, khalacuu, iyaguna way siibeen, nicaalahum, kabahoodii bay siibeen, iqtidaa'an bihi, nabigay ku dayanayaan salawatu rabbi waslamu caleyh. Maxaa xikmadoo ku jirta? Iyagoon ogaanin haddiiba nebigu sameeyey waa dabagelayaan salawatu rabbi waslamu caleyh. Khalacuu nicaalahum, kabahoodii ayay siibeen. Falamaa goortii qadaa uu gutay nebigu oo dhammaystay salaatahu, salaadiisii markuu dhammaysto salaaddii ka baxay, ayuu qaala wuxu uhi nebigu sal lay slam: maa baalukum, xaalkiinnu muxuu yahay iyo sha'nigiinnu oo alqaytum aad u tuurteen nicaalakum, kabihiinna? Xaalkiinnu muxuu yahay ood kabaha u siibteen oo u tuurteen? Maa baalukum, xaalkiinnu muxuu yahay oo alqaytum aad u tuurteen nicaalakum, kabihiinna, ood intaad siibteen aad dhinac isaga dhigteen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: ra'aynaaka, waan ku aragnay nebiyow, alqayta, adoo tuuray ama riday, naclayka, labadaada kaboodoo bidixda iska dhigay. Fa alqaynaa, markaasaanu tuurnay, nicaalanaa, kabahanagi, annaguna waa iska siibnay. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam: ina Jibriila, Jibriil, sababkii kabaha uu nebigu u siibay buu sheegi rabaa hadda. Ina Jibriila, Jibriil ayaa ataanii, ii yimid buu nebigu uri sal lay waslam, fa akhbaranii, wuxuu ii warramay, anna fiihaa, kabaha dhexdooda inuu ku sugnaaday, qadaran, wasakh, aw qaala wuxuu idhi adan, wax wax dhiba, yani nijaasiyo wasakh baa ku taala. Wa fii riwaayatin khabasan. Intuba waa isku macno, qadaran iyo adan iyo khabasan waa wasakhdana waa la yidhaahdaa, nijaasadana waa la dhahaa. Marka Jibriil baa ii yimid oo wuxuu yidhi kabaha aad ku tukanayso Maxamedow nijaasaa ku taalla. Fa alqaytuhumaa, markaasaan labadii kabood tuuroon iska bixiyey markuu Jibriil saa iigu sheegay. Fa idaa goortii aniga marka saasaan u bixiyo, sababkaan u bixiyey wuxuu ahaa Jibriil baa ii yimid oo ii sheegay kabuhu inay nijaas leeyihin, saas daraaddeed baan anigu u bixiyey, amaa idinka soo ma ah. Fa idaa goortii jaa'a uu yimaado axadukum midkiin ila almasjidi, masaajidka markuu yimaado, falyundur, ha fiiriyo, fii naclayhi, labadiisa kabood dhexdooda ha fiiriyo, kabaha ha fiiriyo. Oo muxuu ka fiirinaya? Bal inay nijaase iyo wax wataan. Fa in ra'aa, hadduu arko, fiihaa, kabaha dhexdooda, qadaran, nijaase hadduu ku arko, aw qaala, ama wuxuu yidhi nebigu adan, waa isku macne, wax wax dhiba ayuu ku arkay. Wa fi riwaayati alukhraa, riwaayada kalena waxaa ku sugan khabasan. Saddexdii lafdi macnaha, yacni ma wuxuu nebigu yidhi qadaran muu yidhi, mise adan buu yidhi, mise khabasan buu yidhi? Saddexduba wuu ku shakisan yahay, raawigaa ka shaki midna, midda dambana oo riwaaya kusoo aroortay, labada horena shaki baa ku jira macnaha. Ayib, marka waxa weeye fain ra'aa, hadduu arko ruuxii markuu kabihiisa fiiriyo, fiihaa, kabaha dhexdooda, qadaran aw qaala adan, wa fi riwaayati alukhraa, riwaayada kalena waxaa ku sugan khabasane, hadduu ku arko wax nijaasaa ama qurun ah, falyamsaxhumaa, ha tirtiro, ha ku masaxo dhulka, walyusalli, hana tukado, fiihimaa, labadii kabood ha ku tukado. Waxbaa ka dhacay. Xadiidkan Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma, Xaakim baa soo saaray, wuuna saxiixiyey. Dahabi baa ku waafaqay saxiixinta. Waxaa isaguna saxiixinaya alimaamu Nawawi calayhim araxma jamiican. Imaamu Nawawi waa aimada shaaficiyada ka mid ah, isaguna xadiidka saxiixiyey, waa xadiis sugan wey. Ayib, xadiidku marka wuxuu leeyahay markaad masaajidka soo gelayso kabahaaga fiiri. Kabuhu hadday nijaaso leeyihiin dhulka ku tirtir, dhulka ku xoq, wixii ku yaallay markay carradu ka tirtirto ku tuko. Maada dhaqine ogow, lama soo dhaqin. Maxaa nadiifiyey? Carrada lagu tirtiray baa daahirisay. Saas waxyaalo badanoo waxaa jira carradu daahirisa oo biyo in lagu dhaqa aan u baahnayn. Waxaa ka mid a masalan kabaha oo kale. Kabahaaga nijaase iyo saxaro iyo bay dhex marayaan, haddana dhulkanoo wanaagsanoo daahira bay dhex marayaan oo ingejinayo wixii o dhan ka tirtirahay, waa Daahir. Waabay saxara iga gaadhay dhihi mayso. Saxaradii gaadhay maxaa ka dambeysay? Soo lagama dambayn, waa daahiroobeen. Saas waxaa ka mid a gabdhaha oo kale masalan marada ay dhulka ku jiidayaan. Markii nebiga sal lay slam ay uga cawdeen oo yidhahdeen nebi allow nijaasadii iyo wasakhdii bay maradu maraysaa, inaan ku tukannana waan rabnaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam soo dhul Daahir ah oo dambe soo maradu ma sii marayso? Haabay yidhaahdeen. Kaa dambaa daahirinaya buu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas Marka yani xataa kabtii oo nijaaso lagu arkay baa sidaa loo daahirinaya, markaasaa lagu tukanaya. Kab aan nijaasaba lahayn oo iyadoo waxba aan lagu arag, iyadoo warkeeda iska badda. Axaadiista nabigeena wey salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma aha war uu wadaad yidhi, ma aha war uu wadaad yidhi, ma aha. Soomaalida wadaadadoodu ma aqaano axaadiistani dhinacay ka martay. Xataa kutubta ay hayaane fiqiga, minhaajka masalan, hadda sharxiisa kan Shirbiini uu leeyahay, Muqniga, xadiiskan wuu keenaya, xadiiskan wuu keenaya. Mas'alo kale oo matniga ku taalla buu xadiiskan usoo deliishanaya, sharxuu ku qoraya xadiiska. Markii la yidhi war kabihii waa lagu tukan karaa, wadaadadii waxay ka dhigeen jariimo weyn, dembi ka weyn maba jiraba kaba lagu tukan. Markaasaa caamadii lagu lunsaday oo la yidhi kabaa lagu tukanayaabay dhaheen nimankii, war kaba lagu tukaday xaggeed ku aragteen? Waa wareey, war ka baxay. War Nebi Maxamed baa yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Soo maarata wadaadadu in badanoo ka mida sunnadii nebiga kama war hayaan, in badanoo iyaga ka mid, in badanoo ka mida caadada iyo waxaan arki jiray iyo ma arki jirin iyo ma aqoon jirin unbay wax diin ka dhigteen. Sunnadii nebigaba kama war hayaan. Inayna ka warhayninna markhaati waxaa idinku ah xadiidka waxaa bacda alqur'aani, kutubta xadiidka waxaa ugu horreeya Saxiixulbukhaari. Sooma Soomaali Saxiixulbukhaari miyay akhrisan jirtay? Aawa wadaadadii fiqiga akhrisan jiray iyo naxwada iyo baar dheeroo loo soo raadsado fiqiga minhaajka lagu akhriyo iyo galbeed iyo meelahaasoo naxwada loo raadsado mooyaane, meel xadiis xaggee loo raadsan jiray? Aan weydiiye, xagee xadiis Soomaali ku akhrisan jirtay? Ma jirto. Xadiiskiiba wadaaddow maydaan ka war haynina, xadiiska qaata, waxba buuq ha kicinina. Mar hadday masaladu nas ku sugan tahay, xadiiska nebiga ku sugan tahay, ku tukada, qaata xadiiska nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macna, wax diiday ma jirto. Ayib, bal fuqahada waaweyn nin ku dhiiraday oo dhihi kara kutubta fiqiga lagama heli karo, kabaha laguma tukan karo, nin dhihi kara ma jiro. Laakiin wadaad meelaha iska taagtaagan isagu iska dhihi, ilan isaga yani wax xidho ma jire, xadhig xidho ma jiro isaga. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam idaa goortii nazacahumaa, kaana nebigu wuxuu ahaa idaa goortii nazacahumaa labada kabood markuu siibo, wadacahumaa wuu dhigi jiray nebigu can yasaarihi, dhankiisa bidix buu iska dhigi jiray. Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray, Ibn Khuzayma, sanad saxiix. Haddii kabaha uu iska bixiyo, ilaan waxaynu nidhi kabaha marna wuu ku tukan jiray, marna wuu iska bixin jiray. Hadduu iska bixiyo xagee buu dhigi jiray? Dhanka bidixdaa buu iska dhigi jiray nebigu sal lay slam. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa dhanka bidixdaa baa qeyd loo sii samaynaya. Dhanka bidixdaa waxaad iska dhigi kartaa kabahaaga oo dhigan kartaa markuusan ruux kaa taagnayn. Hadduu dhanka bidixdaa ruux kaa taagan yahay ma dhigi karto. Waxaa markaa laazim noqonaysa inaad dhigto lugahaaga dhexdooda, midigtana aslanba lama dhigi karayo. Saas way macnaha. Ayib, waa ka xadiiskeeda marka. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa, idaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin, falaa yadac yuusan dhigin naclayhi labadiisa kabood can yamiinihi dhankiisa midig yuusan iska dhigin, walaa can yasaarihi dhankiisa bidixna yuusan iska dhigin, oo fatakuuna markaa ay ahaato hadduu bidixda iska dhigo can yamiini hayrihi ruux kale oon isaga ahayn midigtiisay markaa noqoto. Goormay noqonaysaa macnaa? Waa markuu ruux bidixda kaa taagan yahay, sooma? Haddaad bidixda iska dhigto oy ka dhalanayso bidixda aad dhigtay ruux kale midigtiisa inay kabahu dhigmayaan, markaa lama ogola. Marka waxay noqonaysaa waa hadduu ruux bidixda kaa taagan yahay. Ruuxa bidixda kaa taagan kabahaaga aad bidixda dhigatay isaga midigtiisay noqonayaan. Soo saas ma saas way macnaa. Marka nebigu wuxu uhi sal lay slam walaa can yasaarihi dhankiisa bidixna yuusan iska dhigin, oo fatakuuna markaa ay ahaato hadduu bidixda iska dhigo can yamiini hayrihi isaga cid aan ahayn midigtiisa markaa ay noqonayso. Lama ogola markaa, ilaa anlaa yakuuna inaysan ahaynba mooye can yasaarihi bidixdiisa inuusan ahayn axadun ruuxna inuusan ahayn mooye. Oo markaa hadduusan bidixdiisa ruuxna ahayn maxaa la leeyahay? Markaa bidixda waad iska dhigi kartaa. Marka aan la ogolayn waa markay ruux kaloo bidixda kaa taagan midigtiisa dhacayaan kabuhu. Amaa haddii aan bidixdaada ninna taagnayn middan dambay soo gelaysa. Ilaa anlaa yakuuna inaysan ahaaninba mooye can yasaari bidixdiisa inuusan ahaaninba mooye axadun ruuxna inuusan ahaanin mooye. Waxaa laga soo reebayaa walaa yadac can yasaarihi bidixdiisa yuusan dhigin, ilaa anlaa yakuuna inuusan ahaynba mooye can yasaarihi bidixdiisa axadun ruuxna inuusan ahayn mooye. Oo markaa wuu dhigi karaa wey macnaa bidixda waad iska dhigi kartaa. Xaggee buu dhigayaa haddii bidixda laga taagan yahay? Midigta iyada aslanba lama dhigayo, bidixdana haddaan lagaa xigin baad dhigi kartaa. Haddii bidixdii lagaa xigo xaggee dhigi? Walyadachumaa markaa labadii kabood ha dhigo Bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda ha dhigto. Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme iyo Xaakim baa soo saaray, wuu saxiixiyey. Alimaamu Dahabi wuu ku waafaqay, Nawowina sidoo kale isaguna xadiidka wuu saxiixiyey. Marka maxaynu haysanaa? Midigta lama dhigi karo, bidixda haddii aan lagaa xigin baad dhigi kartaa. Haddii bidixda lagaa xigana waxaad dhiganaysaa labada lugood dhexdooda. Innaga khaladkan samayna waxa weeye, kabaha lugaha dhexdooda lama dhigtay, hortaa la dhigta, sooma? Meeshaas lowyahaaga markaad sujuudayso, lowyuhu meeshay qabanayaan halkaasaan sii dhignaa, waa qalab. Waxaa la rabaa inaad lugahaaga aad lugaha aada dhigto, waxaan dhihi lahaa kabaha inaad dhigto lugaha dhexdooda inaad dhigto, halkaas way meeshooda macna. Hortaada ma la dhigi karaa? Garanay midig lama dhigi karo, bidixdana xukunkeeda garanay, hortaada ma la dhigi karaa? Horta in la dhigi karayo in laga faa'iidaysto uun taqriiban, maadaama midigtii loo diiday horeyna waa loo diiday in uun la yidhaahdo mooyaane, laakiin wax nasoo ku cad ma jiro inaan horey la dhigi karin. Waagii hore waxaan u haystay inuu jiro xadiis ku soo arooray, laakiin haddana si kasta intaan u baadhan waaye wax xadiisoo sheegaya horey yaan la iska dhigin waaye. Ninkii haya bal ha keeno, soo raadiya xadiiskaas. Ayib, taasi waa middaa. Midda kale waxa weeye kabaha meesha masaajidka lala gelayo lagula tukanayo, waa haddii aynan keenaynin kabuhu in masaajidkii nadaafadiisii ayna dhibaato u geysanaynin. Masaajidka nebiga sal lla lay slam ee markaa kabaha lagula tukan jiray wuxuu ahaa, yaani wuxuu ka samaysnaa caro iyo xaani iyo quruurux iyo waxyaala noocaasa lagu dul tukanaya. Haddaad kaba la soo gasho ood boodh la gasho ood dhiiqo la gasho, waa uun wixii meesha yaallay uun qaar ka mid. Dhiiqadii iyo carradii carro un bay noqon, tii meesha taallay bay isku mid yihiin, sooma? Masaajidii haddii la goglay ama shamiitaba laga dhigay, in kabaha lala soo galaayay mafsadada ka dhalanaysaa ka weyn maslaxada ku jirta. Qaacida waxaa jirta qawaacidda shareecada ka mid a oo axkaamta shareecada oo dhan xukunta. Maxay tahay qaacidadaas? Waa qaacidatu almasaalix walmafaasid. Shayga haddii mafsadadiisu ay badan tahay waajibba ha ahaadee lama ogola, hadduu sunno yahayna waaba kasii xag jiraaba. Haddii hadda la yidhaahdo dhiiqada Islii iyo siwajkan meel banaanka daadsan, haddii la yidhahdo masaajidii waad u fasaxantihiin oon kabaha la soo galno, duhurka haddaynu ku tukanno ma idinla tahay inaan casar ku tukan doono? Maya, sooma saas. Marka mafsadada ka dhalanaysaa weyn ma aha inaynan sunnadu Nebi Maxamed ka sugnayn, way sugan tahay, lamana diidi karo, ninkii inkiraan khatar buu gelaya. Laakiin mas'aladu waxa weeye sunnada haddii dhib ka weyni ka dhalanayo sunnadii waa la joojinaya, saas macana. Haddii marka aada hesho yani dhibaatadaasoo kale meelayna ka dhalanayn aad hesho ku tuko, banaanka haddaad taagan tahay ku tuko, saas. Meel cidlaha haddaad joogto kabahaaga ku tuko, waxba iska siibin. Masaajid quruuxa haddaad soo gasho ku tuko, aan macnaha wax wasakoobaynin, laakiin hadday wax wasakoobayaan jooji marka iyada macnaha. Qaydkaa in lagu xidho waa muhim wey macnaha. Ya. Haddii laysku laynayo sunnada nebiga fuliya, wadaadku wuxuu leeyahay haddii laysku dilahay ka war, annaga mar baana lagu xidhay intaan ku tukanay, khayr weyn baana ka dhashay, khayr weyn baa ka dhashay. Sunnada sideedaba haddii laysku laayo yacni inay fidaa ka dhalanayso, dadku waa inay maqlaan inay Nebi Maxamed ka sugan tahay kabaha inuu ku tukan jiray. Soo saas ma? Waxay ku maqli karaan in dadna ay sameeyaanoo la arko iyadoo la samaynayo, qaarna ay ku kacaan. Kii ku kacsanaa laftiisaa sunnadii sii fidin oo meel walba sii gaadhsiin, wuxuu leeyahay war kabaa lagu tukaday. Ninka ay gaadhay marka wuu isweydiinaya, ninka ay gaadhay wuu isweydiin war kabahan lagu tukaday maxay ahaayeen? Marka dambe xaqiiqada inuu helay u badanta saas. Marka haddii ayna dhibaato ka weyn ka dhalanaynin sunnada nebiga fuliya salawatu rabbi waslamu aleyh, lagu tukado mushkila ma leh. Baabun alsalaatu cala almimbar, wuxuu baabu yahay alsalaatu salaadii cala almimbari, mimbarka dushiisa lagu tukaday, mimbarka dushiisa salaadii lagu tukaday ayuu baabu yahay. Ayib, wasallaa nebigu wuu tukaday sal lay waslam maratan hal mar ayuu tukaday cala almimbari, mimbarka dushiisa ku tukaday. Wa fii riwaayatin, riwaaye xadiiska riwaayaadkiisa ka mida waxaa ku sugan annahu mimbarku halaatu darajaatin, saddex darajo inuu yahay. Mimbarka nebigu sal lay wasalam saddex darajo u ah, saddex darajo yani waxa weye saddex meeloodoo lugta la saaro. Sheekhu wuxuu leeyahay sunnadii nebigu sal lay slam saasay ahayd, in laga siyaadiyo mimbarka saddex darajo waa bidcatun umawiyatun buu leeyahay, waa bidca ay reer Bani Umaya keeneen. Reer Bani Umaya waa nimankii khulafaa uraashidiin ka dambeeyey kadib dowladdii muslimiinta, yani alkhilaafa alumawiya
Reer Bani Umaya ayaa bidcadaa keenay bule oo mimbarka ka badiyey saddex daraj, saddex daraj iyagaa ka badiyey. Saas daraaddeed waxaad arkaysaan masaajidda waaweyn, yacni mimbar dheer oo halkan intuu ka bilowdo ilaa wuxuu tegayaa masaajidka, yani sanqaafkiisa inuu tagaa laga yaabo, oo intaa maxaa intaasoo dhan lagu falaya? Israaf baa ku jira, wabittaali mukhaalafatu sunnana way ku jirta. Mimbarka waa in lagu ekeeyo saddexdii daraj ee uu lahaa waqtigii nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa qaama nebigu waa istaagay, calayhi mimbarka dushiisu isku taagay, fa kabbara wuu takbiirsaday, wa kabbara annaasu dadkiina way takbiirsadeen, waraa'ahu gadaashiisa, walxaal huwa nebigu cala almimbari mimbarka dushiisa isagoo saaran, isagoo nebigu mimbarka saaran yahay dadkuna gadaashiisa taagan yihiin ayuu nebigu salaadii xidhay, allahu akbar. Uma kadibna rakaca nebigu waa rukuucay, walxaal huwa isagu calayhi mimbarka dushiisa uu ku sugan yahay, isagoo mimbarkii saaran ayuu rukuucay. Ayb. Uma kadibna rafaca uu soo toosay, rukuucdii buu ka soo kor noqdo ka soo toosay. Fa nazala markaasuu nebigu degay, mimbarkiibuu ka soo degay, alqahqaraa gadaal gadaal, alqahqaraa dib u gurasho, ilaan qibladii buu usii jeedaa sooma, hadduu soo jeedsado wejigiisa soo jeedsado qibladii buu ka jeedsanaya, marka isagoon soo jeedsanin buu dibdib usoo gurtay oo uga soo degay mimbarka. Fa nazala waa degay alqahqaraa gadaal gadaal iyo dib u gurashuu usoo degay, xataa sajada ilaa uu sujuuday fii asli lmimbari mimbarka salkiisa ilaa uu ku sujuuday. Ilaan mimbarkiibuu saaran yahay ma sujuudi karo, mimbarka dushiisa waa lagu rukuuci karaa laakiin laguma sujuudi karo, meel lagu sujuudi karo male sooma. Marka dibdib buu usoo gurtay ilaa uu soo degay, markaasuu sujuuday oo uu ku sujuuday mimbarka salkiisa, yani meesha dhul ku hayo. Ayib. Uma kadibna caada nebigu waa noqday, hal ragcada markuu dhammaystay oo saa uu u dhameeyey, caada waa laabtay, fa sanaca markaasuu sameeyey fiihaa ragcaddii labaad kamaa sanaca siduu sameeyey fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore siduu ku sameeyey si la mid ah ayuu tii dambena nebigu ku sameeyey sal lay slam, oo intuu mimbarkii fuulay oo qur-aankii akhriyey oo rukuucay buu soo degay, dibdib usoo degay, xataa faraqa ilaa uu dhammeeyey min aakhiri salaatii, salaadiisa aakhirkeedii intii ugu dambaysay ilaa uu dhammeeyey. Uma kadibna aqbala nebigu wuu soo jeedsaday cala annaasi dadkuu ku soo jeedsaday, faqaala markaasaa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu sanactu waan sameeyey haadaa kan, maxaan u sameeyey? Lita'tammuu bi, lita'tammuu inaad dayataan daraaddeed, bi aniga inaad igu dayataan, walitacallamuu iyo inaad barataan darteed, salaatii salaadayda inaad barataan. Saas yacni meeshaa waxaan u fuulay inaad i wada aragtaan wey macnaha, ood iigu dayataan ood i raacdaan saan u tukanay. Ta labaadna inaad salaadayda barataan ayaan mimbarka ugu tukaday buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu aleyh, oo saa u sameeyey, saas wey macnaha. Ayib. Xadiidka marka waxaa laga faa'iidaysan meel sare inuu ruuxu ku tukan karo, meel sare inuu ku tukan karo, weliba imaamku inuu meel sare fuuli karo. Laakiin xadiis baa jira diidaya, xadiidu Xudayfa oo diidaya inuu imaamku ma'muumiinta meel ka sarraysa uu ku tukado. Xadiidka iyo xadiidkan waxaa lagu jamcinayaa haddii ay jirto xaalad keenaysa ama loo baahan yahay inuu imaamku kor noqdo, sida isagoo dadka wax barahayo oo kaleeto salaada laga baranayo, markaa meel ka sarraysa ma'muuminta waa ku tukan kara. Amaa haddayna xaaladaasi jirin, ma'muumku inuu imaamyada ka yani inuu imaamku inuu ma'muumyada ka kor maro oo meel ka sarraysa isku taaga lama ogolo. Saas macnaa xadiis baa diidaya nabiga ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya nebigu sal alay waslam siduu ugu dadaali jiray salaadda inay dadku bartaan. Soo ma aragtaan? Waa xadiiskaan idiin sheegayey oon idin lahaa nebiga sal alay wasalam Jibriil buu toos salaada uga qaatay oo tujiyey, nebiguna saxaabadiisuu tujiyey. Intaa isagoo tujinayay haddana maalinkaa wuxuu mimbarka u fulay inay afcaashiisoo dhan arkaan nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh, ninna inuusan nin ka qarinin oo la wada arko ayuu nebigu u sameeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waa la samayn karaa, waa la samayn. Malik ibnu Alxuwayris saxaabiga la yidhahdo, Saxiixulbukhaariga sida ku soo aroortay, ayaa wuxuu sameeyey sidaasoo kale, dadkii masaajidka joogay buu salaada u tukaday. Markaasaa wuxuu yidhi: salaad ujeed ma ahayne, laakiin inaad barataan salaaddii Nebi Maxamed baan u tukanayay. Marka ruuxu intuu isa soo taago ifiirsada waa dhihi karaa salaaddii baan tukanaya, ciyaar ciyaar ma noqonayso, salaad ilaahay dartii aan loola jeedinna ma noqonayso. Qaab noocan oo kalea in dadka salaada loo baro oo acmaasha iyo afcaasha iyo hortooda lagu sameeyo si ay u bartaan, Nebi Maxamed baa sameeyey salawatu rabbi waslamu caleyh, asxaabtiisiina way sameeyeen. Saas way macnaha, saasaa laga faidaysan xadiiska. Xadiidkaas waxaa isagana wariyey alimaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey, waana can Sahl ibni Sacdin Asaacidi bay ka wariyeen, waana xadiis saxiix. Baabun assutratu wa wujuubuha, wuxuu baabu yahay assutratu sutradii, wa wujuubuhaa iyo waajibnimadeed.
Sutrada waxaa la yidhahdaa ruuxu markuu tukanayo shay inuu iska horreysiiyo loo baahan yahay, ama tiir waa inuu isku aadiyo, ama derbi isku aadiyo, ama meehe shay inuu dhigto hortiisa. Sutrada taasaa la yidhahda. Adiyo ciddii ku hormari lahayd bay idinkala xijaabaysaa oo idinkala celinaysa. Assutra wa wujuubuhaa iyo waajibnimadeeda buu sheekhu yidhi. Waa sida uu sheekhu qabo uu ku tegey inay waajib tahay dadku inay sutro dhigtaan. Sidaa waxaa uga horreeyey culimada qaar ka mid a. Waxaa ka mid ah alimaamu Shawkani caleyhi raxmatullah, naylka wuxuu ku tegey inay sutradu waajib tahay. Axaadiista markaad fiirisaan ayadana qawaacidda usuulkana lagu dabaqo waa ka soo baxaysaa sutradu inay waajib tahay. Culimada intooda badan haba ku tageen inay sunno tahay, laakiin waxaad moodaa inay xoog badan tahay inay sutradu waajib tahay. Axaadiista soo socota daahirkeeda ayaana laga faa'idaysanaya macnaha aw wujuubuha. Sutrada yaa looga baahan yahay marka? Sutrada waxaa looga baahan yahay imaamka, waa kow. Marka labaadna waxaa looga baahan yahay ruuxa munfaridkaee keligii tukanaya. Amaa ruuxa ma'muumkaa isaga sutro loogama baahna. Maxaa sutro u ah? Imaamkiisa sutradiisa sutro u ah, oo imaamkiisa iyo sutrada u taalla un baan la kala dhex mari karin, laakiin ma'muumiinta hortooda iyo iyagiyo imaamka dhexdooda waa la mari karaa. Inay sutro samaystaan ma'muumiintuna uma baahna. Xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas ee saxiixulbukhaariga ku sugan baana macnaha ku tusaya. Marka sutrada yaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay imaamka iyo ruuxa keligii gooni u tukanaya, labadaasaa looga baahan yahay, ma'muumka loogama baahna macna. Assutratu iyo wujuubuha, waajibnimadeeda. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal lay waslam yaqifu mid istaaga qariiban meel dhow min asutrati, sutrada meel u dhow. Sutradiisa nebigu waa ku dhowaan jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni maxaa la diidan yahay? Inaad sutradu halkaas intaad sutro ka dhigto derbigaas aad meeshan oo kale istaagto ma aha. Sutrada nebigu waa u dhowaan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Yaqifu mid istaaga ayuu ahaa qariiban meel dhow min asutrati, sutrada u dhow. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay fa kaana waxaa ahaa baynahu nebiga dhexdiisa iyo wa bayna aljidaari, derbiga sutrada u ah iyo isaga dhexdooda waxaa ahaa halaathatu adrucin, saddex dhudhun. Saddex dhudhun macna yani waa meesha lugta uu ku hayo markuu taagan yahay iyo sutradiisa saddex dhudhun baa udhexayn jiray, saas macna. Ayib, Bukhaari iyo Muslim baa wariya xadiiskaas. Wa bayna mawdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo iyo waljidaari, darbiga dhexdoodana waxaa u dhexeeyey mamaru shaatin, ri-in ay mari karto. Mamaru shaatin, neef adhi ah, neef adhiya meeluu mari karo. Macnaheedu waxa weeye haddii laga qiyaaso meesha uu wejiga saarayo iyo sutradiisa waxaa u dhexaysay in uu neef adhiya mari karo bas. Haddii laga soo qiyaaso meesha lugihiisu yaallaanoo uu ku taagan yahay, haddii laga soo qiyaasana lugihiisa iyo sutrada waxaa u dhexeeyey saddex dhudhun baa udhexeeya. Qiyaasta isku in unbay imaanaysa marka, isku in unbay imaanaysa macnaha sutrada ayuu u dhowaan jiray nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa bayna mawdici sujuudihi, sujuuddiisa booskeeda iyo waljidaari, derbiga dhexdoodana waxaa ahaa mamaru shaati, neef adhiya meel uu mari karo, inuu mari karo oon ka badnayn ayaa ahaan jirtay. Bukhaari iyo Muslim baan xadiiskaana soo saaray. Macnaheedu waxa weye sutrada inuu ruuxu ku dhowaado ayaa loo baahan yahay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay waslam yaquulu mid yidhaahda: laa tusalliha tukanin ilaa ilaa sutratin, sutra xaggeed inaad u tukata mooye. Laa tusalli ilaa ilaa sutra, soo nahyi ma ah. Nahyiguna muxuu faa'iideeyaa asalkiisa? Taxriim buu faa'iideeyey, soo ma? Taxriim buu faa'ideeyey. Marka sutradoo laga tagaayey waa xaaraam, sutradoo la samaystana waa waajib. Waxay ka mid tahay qaybaha diinta ka mida oo dadweynaha intooda badan ayna kaba warhaynin, bal culimada qaar ka midaan ka warhayn iyo ragga dalabatulcilmiga in badanoo ka midana way ka warhayaanoo way og yihiin, laakiin way fududaystaan. Danba kama le meeshaa dadku ay marayaan buu salaad iskaga gelaya, wax sutra male, waa khada gafu. Kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda nebigu sal lay slam: laa tusalliha tukanin ilaa ilaa sutratin, sutra xaggeed inaad u tukato sutro samaysato mooye. Walaa tadacha ka tegin axadan ruux oo hadaynin, laa tadacha ka tegin oo hadaynin axadan ruux oo yamuru maraya bayna yadayka hortaada. Haddaad sutro samaysato adiyo sutradaada in laydinkala dhex maro ha ogolaanin. Fa in abaa hadduu diido ruuxii iska qabo, sida xadiis soo socota, marka hore iska qabo, gacanta iskaga qabo, iska riix. Fa in abaa hadduu diido inuu kaa joogo, faltuqaatilhu, la dagaalam. Maxaa yeelay fa ina macahu la jirankiisa waxaa ahaaday, fa ina macahu la jirankiisa waxaa ahaaday alqariinu, lamaanihii. Ibnu Khuzayma soo saaray, sanad saxiixu ku wariyey, sanad jayida ayuu ku wariyey. Macnaheedu waxa weeye haddii ruuxii aada iska qabato Oo tidhaahdo war sutrada ha iga hormarin, gacantaasaa isaga qabato oo kusoo jiiro, xooji. Haddana hadduu haddana kusoo jiiro, gacanta sii xooji, feedh ku dhuf marka dambe. Muxuu leeyahay nabigu sal alay waslam? Soo nabigu ma dhihin faltuqaatilhu, la dagaalam buu nabigu yuri sal alay waslam. Salaadaadu ma jabayso dagaalkaa intaad ku jirto, salaadaadii waa sax. Dagaalku markuu ku dhammaado meeshii baad ka sii wadan. Saas faltuqaatilhu, la dagaalam buu nabigu yuri sal lay slam, iska celi. Maxaa yeelay fa ina macahu, la jirankiisa waxaa ahaaday alqariinu, lamaanihii. Lamaanuhu muxuu yahay? Waa shaydaan. Ninkii dadka sharka ku ridi jiree ku lamaanaan jiray, ninkiibaa ku lamaan oo wato dabada ka riixaye, iska celi. Isagiiyo kala socdoba feer ku daandaami, iska celi wey macana. Ha ka dhegaysan inuu ka hormar, marna ha ka ogolaan wey macana. Saasuu rasuulkeenu lehy salawatu rabbi wasalaamu calayhi. Ayib, wayaquulu nabigu wuxuu uhi jiray sal lay waslam, wayaquulu nabigu wuxuu yihi sal lay waslam, idaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin ilaa sutratin, sutra markuu u tukado xaggeeda, falyadnu ha dhowaado, minhaa sutrada xaggeeda ha u dhowaado. Laa yaqtac, yuusan goynin, ashaydaanu shaydaan calayhi dushiisa salaatahu, salaadiisa yuusan goynin, yuusan salaada shaydaan ka goynin oo uusan ka burinin. Qadcigu waa inoo imaan doona. Ama ajirkii yuusan ka nusqaaminin. Shaydaankaana waxaa laga wadaa ka hormaraya, sida Shawkaani uu leeyahay, shaydaanka waxaa laga wadaa mid ka hormaraya, kaasaa laga wadaa macnaha. Laa yaqdac, yuusan goynin, ha ku dhowaado sutradiisa wey. Falyadnu ha dhowaado, minhaa sutradii ha u dhowaado. Laa yaqtac, yuusan goynin, ama laa yaqtac lianlaa yaqtaca, suusan u goynin, ashaydaanu shaydaanka waa ka hormaraye, calayhi dushiisa salaatahu, salaadiisa suusan uga goynin oo ama ayna u burinin ama ajirkiiba u nusqaamin. Abu Daawuud baa soo saaray iyo Bazaar iyo Xaakim wuu saxiix yeelay, Dahabi iyo Nawowina way ku waafaqeen xadiidku inuu saxiix. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal lay slam axyaanan marmar yataxaraa mid dadaalo ayuu ahaa asalaata, salaad tukasho ayuu ku dadaali jiray, cinda alisduwaanati, tiirka agtiisa lagu tukado, allatii tiirkaasoo fii masjidihi, nabiga masaajidkiisa ku dhex sugan. Marar badan nebigu wuxuu ku dadaali jiray marmar tiirka masaajidka dhexdiisa ku yaalla kaa inuu salaada ula dhowaado oo sutro ka dhigto. Isduwaana, isduwaanada waxa la yidhahda tiirarka shubka ah, tiirarka shubka ah baa la dhahaa isduwaanada, laakiin hadda tiir oo dhan baa laga wada. Maxaa yeele masaajidka nebiga sal lay slam tiir shub ah kuma oolin, saas way macnaha. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay slam axyaanan marmar yataxaraa mid dadaala asalaata tukasho cinda alisduwaanati, isduwaana yani tiirka agtiisa lagu tukado, allatii tiirkaasoo fii masjidihi, masaajidka dhexdiisa ku sugan, masaajidkiisa dhexdiisa ku sugan. Xadiidkaasi isaguna waa xadiis sugan, macnaheeduna wuxuu faa'iideynayaa ama tiir baad ka dhigan kartaa sutradii, tiir waad ka dhigan kartaa. Xadiista horena derbi bay sheegtay, derbina waad ka dhigan kartaa. Waxyaabo kalena way inoo soo socdaan oo laga dhigan karo sutrada laga dhigan karo. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay waslam idaa goortii sallaa uu tukado fii fadaa'in, meel bannaan markuu ku tukado, fadahaasoo laysa uusan ahaanin fiihi dhexdiisa shay-un uusan waxba ku sugnayn, meel bannaan oon wax lagu gabaado aan lahayn, gabaad aan lahayn, shaygu bimacnaa gabaad wey. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii sallaa uu tukado fii fadaa'in, meel bannaan, laysa aan ah meeshaasoo laysa aysan ahaanin fiihi dhexdiisa shay-un, waxba uusan ku sugnayn, wax lagu gabaad laga dhigto meelaynan ku sugnayn markuu ku tukanayo, yastatiru mid is asturo ayuu ahaa bihi bisutra ama bihi madkuurkii lasoo sheegay buu isku asturi jiray nebigu sal lay waslam. Shay uu wato oo ta inoo soo socotaa ayuu nebigu qotonsan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Ul uu watuu yani qotomin jiray, ama ma ahe eebuu qotomin jiray. Sutra la-aan xataa banaanka nebigu ma tukan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Salaadu macnaa wax wey sutrugu u samaysan jiray. Kharaza wuu tallaalay oo wuu muday bayna yadayhi, hortiisa wuxuu muday nebigu sal lay waslam xarbatan eebo. Xarbada waxaa la yidhahdaa waa waranka gaaban, waran gaaban wey macnaa waxa gaaban, sidoo kale waa waran oo kaleete, laakiin waxaa gaaban ushaa gaaban. Marka xarbatan waa eebada. Kharaza wuu tallaalay, wuu muday nebigu sal lay slam bayna yaday, hortiisa wuxuu muday xarbatan eebo, markaasuu sutro ka dhigtay. Fa sallaa markaasuu tukaday ilayhaa, eebada xaggeedii buu u tukaday, walxaal annaasu dadkii waraa'ahu gadaashiisa ay yihiin, ayagoo dadkii ku daba tukanayaan. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Taasina wata meelaha bannaan markuu joogana eebadaa iyo usha uu wato iyo nebigu qotomin jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, markaasuu u tukan jiray. Wa axyaanan marmarna kaana nebigu wuxuu aha sal lay wasalam yucaridu mid gudba oo babca raaxilatahu, neefka uu saaran yahay rarooydiisa ayuu gudbi jiray. Fa yusallii markaasuu tukan jiray ilayhaa xaggeedu u tukan jiray. Mar hadduu sutro waayo neefka geela uu saaran yahay buu nebigu fadhiisiin jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Markay fadhiisato intuu si gudub ah u fadhiisiiyo ama babac ah
Ayuu markaa kadib nebigu qaabili jiro, sutro ka dhigan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa axyaanan marmarna kaana nebigu wuxuu sal lay waslam yucaridu mid gudba ama dabca raaxilatahu rarooydiisa, fa yusallii markaasuu tukan jiray ilayhaa xaggeedu u tukan jiro, sutruu ka dhigan jiray nebigu sal lay slam. Bukhaari iyo Axmed baa soo saaray taa dambana. Wa haada kani su-aal baa waxay imaanaysa, waxa weeye geela sabadiisa meesha uu fadhiisto markuu biyaha cabaya ama xeradiisa yaan lagu tukanin waa kii la yidhi, neef geela seebuu sutro nabigu uga dhigtay? Tii buu ka jawaabaya. Wuxuu yidhi sheekhu: wa haada kani khilaafu salaati, salaadii waa ka gedisanta, fii actaani alibili geela sabadiisa lagu tukado. Salaad sabada geela lagu tukadaayay tani waa ka gedisantao taa ma aha. Fa innahu nebigu nahaa waa reebay canhaa salaada sabada geela lagu tukada nebigu waa reebay salawatu rabbi waslamu caleyh. Actaanta waxaa la yidhahdaa waa jamcu catan. Catanka waxaa la yidhahdaa waa geela markuu biyaha cabo ama uu badan yahay ama waxoogaabaa inta la fadhiisiiyaa lagu soo celiyaa biyaha meeshaa uu fadhiisto, ama qaybta hore cabta qaybta dambe si ay meesha ugu bannayso dib baa loo bixiyaa, qaybtii dambaa marka soo gasha darka soo gasha meeshaa geelu marka uu biyaha agteeda uu fadhiistaa ee la yidhaahdaa actaanta la yidhahda. Waxaana laga wadaa meelaha geelu fadhiisto o dhan baa soo gelaysa, xeradiisaa soo gelaysa macana, xeradiisuna waa soo gelaysa. Taa iyada nebigu waa reebay sal lay. Marka neefkan geelee nebigu uu gudbee sutrada uu ka dhigtay iyo geela sabadiisa ama xeradiisa yaan lagu tukanintii uu yidhi isma diidayso. Maxaa yeelay hal meelay fadhiisatay masaba saba miyaa la dhihi karta mise sababa ma taqaanaa? Ree magaal baad u badanti, saba lama dhihi karto. Geelu meeshuu fadhiisigiisa bartaa la yidhahda, xerana ma aha oo xero geel ma aha, halka neef ee uu watay unbuu hadda fadhiisiiyey. Marka catanna ma aha, mabaarikul ibilla ma aha, hal neefa meel lu fadhiisiyey. Taasi marka way iska bannaantay, mushkila male, sutrana waad ka dhigan kartaa, waadna ku tukan kartaa. Laakiin meesha la diiday waa meesha geelu caadaystay inuu fadhiisto, ama biyaha agtooda ama xeradiisaba, taasaa laga wadaa macna. Wa haada kani khilaafu salaati, salaadii khilaafkeedii wey salaad yani. Wa haada kani khilaafu salaati, salaad mid ka gedisan wey, fii acdaanil ibili geela sabooyinkiisa dhexdeeda lagu tukado salaadaa way ka gedisan tahay. Maxaa yeelay fa inahu nebigu sal lay slam nahaa waa reebay canhaa geela acdaantiisa in lagu tukado nebigu waa reebay salawatu rabbi waslamu aleyh, oo taa laguma tukan kara wey macna. Wa axyaanan marmarna xadiiskaa waxa wariyey isagana yani waxa weeye Bukhaari iyo Axmed baa soo saaray. Wa axyaanan marmarna kaana nebigu wuxuu sal lay waslam ya'khudu mid qaada alraxla kooraha ayuu qaadi jiray, fa yucadiluhu markaasuu simi jiray, yani wuu toostoosin jiray, fa yusallii markaasuu tukan jiray ilaa aakhiratihi raxliga kooraha qaybtiisa dambe xaggeeda u tukan jiray. Kooraha waa ka soo marnay, waa yani fardaha iyo geela iyo marka la fuulayo qoriga yarkee qoran ee macnaha waxa weye meesha yarkee salku ku fadhiistana leh, gadaal dambena sida hadda kursiga aan ku fadhiyo o kale shay yar oo lagu tiirsadu leh oo ruuxa celiya suusan u dhicin, kooraha kaasaa la yidhaha. Kooraha mu'akharadiisa marka qaybtiisa dambe waa qaybtaa dambe ee celinaysa ruuxa saaran faraska ama geela saaran markuu yacni saa u tiirsado dhabarkiisa soo celinayso, qaybtaasaa waxaa la yidhahdaa mu'akharatu raxli iyadaa la yidhahda saas macnaha. Isa dambe wax la mid ah hadduu hortiisa dhigto falyusalli ha tukado, walaa yubaali yuusan u aaba yeelin man mara ciddii marta waraa'a daalika kaas gadaashiisa, shaygaa uu dhigtay wixii gadaashiisa dhanka shishe wixii ka mara yuusan u aaba yeelin. Xadiiskan wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi haddii midkiin uu dhigto kooraha qaybtiisa dambe wax la midoo kale, ama kooraha qaybtiisii dambe ama wax la midoo shay kala, dhagax ha noqdo, derbi ha noqdo, yacni waxa weeyaan geed ha noqdo, bini aadan ha noqdo, saas xataa ruux fadhiya. Imaam Axmed baa la weydiiyey caleyh raxmatullah, ruux fadhiya oo bini aadan ah sutra ma ka dhigan karaa? Haa buu yidhi Imaam Axmed, sutra waa noqon kara saas, laakiin hadduu iska kaco sutra la'aan baad kusoo bixi sooma, sutra waa laga dhigan kara. Neefkaa geele meesha nebigu fadhiisiiyeyba wuu iska kici karaa sooma, marka sutra waa laga dhigan karaa. Laakiin waxay dooniba ha noqotee, xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa sutrada shayga noqonayahay qiyaasta uu la eg yahay waa inuu la eg yahay mu'khirati raxli, mu'akharati raxlina waa la yidhahdaa, mu'khirati raxlina waa la yidhahdaa, labadaba waa la xarakeeya. Kooraha qaybtiisa dambe lagu tiirsado ee dhabarka uu ku hayo ruuxa raakibkii ee wax saarani, qaybtaasi waa inuu dherarka la eg yahay shayga noqonaya sutrada noqonaya. Oo dherarkeedu intee la egyahay mu'akharatu raxli intee bay leeg? Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah Shawkaanina wuu ka soo guurinaya, waxay la eg tahay dhudhunka laftiisa, cadmu saaq, saaqa ka soo bilow, macnaha waxa weeye maxaa la yidhahda halkan suxulka soo ma halkan ka soo bilow ilaa kala goyska laga gaadho, laftan dheer ee dhudhunka ah oo ayna gacanta qaybteeda hore ku jirin intaasuu la egyahay buui. Saas macnaha. Ama waxaad tidhahdaa thuluthay diraac, dhudhunka oo iswata saddex qaybood marka loo qaybiyo laba qaybood wey. Saas wa ficlan labadii qaybood waxay ku imaanayaan lafta dhudhunka oo ishaysata, laftaasay thuluthay diraac ku imaanayaan. Waa isla intii un macna saasay macnaha waxay qiyaastu intaasay noqonaysaa, intaasay noqonaysaa. Shaygu waa inuu intaa leg wuxuu dooniba ha noqdo markaa macnaha. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay slam yaquulu mid yidhahda, xadiis baa jira odhanaya xariiq sheegay, wax kale haddaad weydo xariiqo, xadiiskaasi waa daciif, xadiis mudarib ah weye, waa daciif, ma sugna. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay slam yaquulu mid yidhahda, idaa goortii wadaca uu dejiyo axadukum midkiin bayna yadayhi hortiisa hadduu dhigo mithla mu'khirati araxli, kooraha qaybtiisa dambe wax la mid ah oo xagga dherarka kala mid ah hadduu hortiisa dhigo, falyusalli ha tukado, walaa yubaalii u aabayeeli maayo, ama walaa yubaalii yuusan u aabayeelin man mara ciddii mara waraa'a daalika kaa gadaashiisa, sutradaad dhigatay xagga shishe wixii ka maraya dankama lihi. Oo maalan wuxuu doonay ha noqo, bini aadan hadduu maro, xoola hadday maraan, ey hadduu maro, bisadii hadday marto, dankama lihi. Waxaad adigu ilaashanaysaa oo waardiyeysanaysaa uun sutradaad dhigatay sokadeeda inaan la marin, saasaad macnaha ilaalinaysa. Xadiidkaa isagana waxaa soo saaray Muslim iyo Abu Daawuud. Wa sallaa nabigu waa tukaday sal lay slam maratan mar wuu tukaday ilaa shajaratin geed xaggii buu nabigu u tukaday sal lay slam, mar geed buu sutro ka dhigtay. Nasaa'i iyo Axmed baa soo wariye kaana. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sal lay slam axyaanan marmar yusallii mid tukada ayuu ahaa ila sariiri sariirta xaggeedu u tukan jiray, walxaal Caaishatu Caaishana radia allahu canha mudajicatan ay tahay mid jiifta calayhi sariirta dusheeda iyadoo ku jirta, taxta qatiifatihaa kubeertadeeda ama bustaheeda hoostiisa. Qatiifada waa bustaha ama meehe macnaha waxay kubeerta kaa doonta dhe. Ayib, marka nebigu sal lay slam marmar Caaisha oo sariirta ku jirta bustaheediina huwan ayuu sariirta Caaisha ay ku jirtuu nebigu sutra ka dhigan jiray marmar. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu axyaanan marmar yusallii mid tukada ila sariiri sariirta xaggeeda u tukan jiray, wa Caaishatu iyadoo Caaishana radi allahu canha mudajicatan ay tahay mid jiifta, wa Caaishatu Caaishana mudajicatun ay tahay mid jiifta calayhi sariirta dusheeda taxta qatiifatihaa bustaheeda hoostiisa. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Yacla baa ka wariya xadiiska isagan. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal lay waslam laa yadacu midaan ka tegin shay-an shay muusan dayn jirin, ka tegidda macnaha dayn way, laa yadacu mid aan daynin buu ahaa shay-an shay, shaygaasoo yamuru maraya baynahu isaga inta udhaxaysiya wa bayna sutrati sutrada, isaga iyo sutrada dhexdooda shay maraya nebigu muusan ogolaan jirin salawatu rabbi waslamu aleyh, muusan dayn jirin, waa hor istaagi jira, waa u diidi jiray nebigu sal lay slam. Faqad kaana wuxuu ahaa xaqiiqee yusallii mid tukada, mid tukanaya ayuu ahaa maalin maalmaha ka mida nebigu salaadduu ku jiray. Id markaasaa jaa'ad waxaa timi isagoo salaaddii ku jira shaatun neef adhiyaa yimid tascaa oo ordaysa bayna yadayhi hortiisa, neef adhiyoo ordaya ayaa nebigoo salaada ku jira soo inuu hormaro isku dayay, aada u ordayay, shaatan oo tascaa ordaysa bayna yadayhi hortiisa. Fasaacaahaa nebigu wuu la orotamay xataa alzaqa ilaa uu dhajiyey batnahu calooshiisa bilxaa'iti derbiga ilaa uu ku dhajiyey. Maxaa laga wadaa? Macnaha waxa weye derbi baa nebiga sutra u ahaa, neefkii adhiga ahayoo soo ordaya markuu arkay wuu uga hormarayoo markaasuu intuu orday buu derbiga isku dhajiyey, sutradiisiibuu isku dhajiyey. Ayib, maxaa dhacay markaa kadib? Wa marad way martay neefkii adhiga ahaana min waraa'ihi gadaashiisay martay. Saasaa la doonaya. Ilmo yar ama ruux soo ordaya haddaa xataa iska qaban weydo, waxaa la rabaa intaad ka hormartood orodo inaad sutradaada isku dhejiso ood agteeda istaagto meelaan lagaa mari karin. Gadaashaada markaa kadib ha maro, markuu gadaashaada maroo ku dhaafo soo noqo meeshaadii ku soo noqo. Saasaa la doonaya macna. Ama inaad faraha ka qaado iska dayso, iska maro, iska maro, maxaa dhibaato ku jirta? Waxaa dhibaato ku jirta salaadaadaa dhibaata soo gaadhaysa, salaadaada ajirkeedii dhib baa soo gaadhay. Haddaad sutrada ka tagtana ajirkeedii waxbaa soo gaadhay. Adoo ruuxii iska celin kara haddaad faraha ka qaado oo layska kaa horumarmarana salaadaada ajirkeedii qayb baa maqan. Saas way macna. Saas daraaddeed salaadaada difaaco, salaadaada difaaco, ka cesho wax hormaraya wey macna. Ayib, fasaacaahaa nebigu neefkii adhigaa wuu la orotamay, saacaahaa bimacnaa saabaqaha, xataa alzaqa ilaa uu dhajiyey batnahu calooshiisa uu dhajiyey bilxaa'iti derbiga uu ku dhajiyey, oo wamarad ay martay min waraa'ihi gadaashiisa ay martay, nebiga gadaashiisa ayay martay. Ibnu Khusayme iyo Tabraani iyo Xaakim baa soo saaray, wuu saxiix yeelay.
Waxaana ku waafaqay alimaamu Adahabi caleyh raxmatullah. Xadiidku waa xadiid sugan oo saxiixa wey macnaha saas. Marka wuxuu ku tusayaa sida aad ay muhim u tahay inuusan ruuxu marnaba saamixin in la hormaro, walaa xayawaan walaa bini aadan walaa macnaha waxa weye shay kale inuu ka hormaro, marna ha saamixin macnaha. Wa sallaa, nebigu wuu tukaday sal lay waslam, salaatan salaad ayuu tukaday maktuubatan oo waajib ah. Fa damma, markaasuu dumay, yaddahu gacantiisa. Macnaha salaad waajiba isagoo tukanaya buu nabigu gacantiisa usoo dumay. Soo dumidda macnaha waxa weeyaan yani markaad xagga jidhka soo aadiso, sidii isagoo wax qabanayo o kaleeto, shay qabanayo o kaleeto ayuu gacanta isu dumay. Fa damma yaddahu, gacantiisa ayuu dumay. Falamaa goortii sallaa uu tukaday ayaa qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, axadatha ma waxaa soo darriyey fi salaati, salaada dhexeeda, shay-un ma shay baa soo darriyey salaadda, ma wax cusub baa ku yimid? Maxaa ku cusub salaadda? Sidan maadan yeeli jirin. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: laa, maya, salaadda waxba kuma cusba, wax laga bedelay oo cusubi ma jiro ama lagu kordhiyey, ilaa laakiinse ana shaydaana, shaydaan ayaa araada wuxuu damcay buu nebigu uri sal lay slam an yamura inuu maro bayna yadaya, hortayda inuu maro. Yani shaydaan baa intuu isa soo maqiiqay buu hortayda inuu maruu damcay buu nebigu uri sal lay waslam. Fakhanaqtuhu, markaasaan ceejiyey, xamaggaan ku dhegay wey, waan ceejiyey, xataa wajadtu, ilaa aan helay, barda lisaanihi, carabkiisa qabowgiisii, calaa yadii, gacantayda dusheeda ilaa aan ka helay buu nebi uri sal lay slam. Yani marka xamagga lagu qabto soo carabka bannaanka ku imaan maayo. Shaydaankii markuu nebigu xamagga ku dhago ceejiyey, carabkii baa bannaanka usoo dhacay. Markaasaa waxaan dareemay buu yihi carabka qabowgiisii baan gacantayda korkeeda ka dareemay buu nebi uri sal lay slam. Saas macnaa. Ayib, xataa wajadtu fakhanaqtu, waan ceejiyey buu yidhi, xataa wajadtu, ilaa aan helay, barda lisaanihi, oon dareemay wey macnaha carabkiisa qabowgiisa, calaa yaddii, gacantayda dusheeda ilaa aan ka dareemay. Wa aymullah, ilaahay baan ku dhaartay buu nebi uri sal lay slam, lowlaa maa sabaqanii, haddayna jiri lahayn wuxuu iiga hormaray, ilayhi xaggiisa, akhii walaalkay Sulaymaanu ee Sulaymaan ah, wixii walaalkay Sulaymaan iiga hormaray haddayna jiri lahayn, lartubita, waa la xidhi lahaa shaydaankan, ilaa saariyatin, tiir baa lagu xidhi lahaa oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid, xataa yadiifa, ilaa ay ku wareegaan, bihi isaga, wildaanu ahli lmadiinati, reer Madiina carruurtoodu ilaa ay ku wareegaan oo ay macnaha waxa weeyaan daawadaan. Waxaa laga wadaa wa aymullah lowlaa maa sabaqanii, wuxuu ka wadaa nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam baa Ilaahay jinka iyo shayaadiinta u sakhiray. Waa ka Ilaahay weydiiyey subxana wa tacaala: wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii. Ilaahu waxaad ii hibaysaa mulki iyo boqortooyo aan u habboonayn cid aniga iga dambaysa. Boqortooyada Ilaahay siiyey u hibeeyey waxay ahayd shayaadiinta iyo jimanku inay u sakhirnaayeen, dabayshuna u sakhirnayd, khalaa'iq fara badan inay u adeegi jireen. Marka jinkan hadduu nebigu xidho oo masaajidka tiirka ku xidho oo reer Madiina carruurtoodu intay waabariistaan la daawado berri aroortii, baryadii Nebiyullaahi Sulaymaan alla ka aqbalay, alle uu ka aqbalay oo ahayd inaan shayaadiintiiyo jinka cid aan isaga ahayn loo sakhirin, tiibaa macnaha waxa weeye aan macnaha sidii yani waxa weye aan dhammaystirankii sidai yani waxa weye aan dhammaystirmaynin wey macnaha. Marka nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: wa aymullahi, ilahay baan ku dhaartay, lowlaa maa sabaqanii, wuxuu iiga hormaray haddaynay jiri lahayn, ilayhi xaggiisa, akhii walaalkay Sulaymaanu ee Sulaymaan ahaa, wixii uu iiga hormaray oo baryadiisii ah haddayna jiri lahayn, lartubita, waa la xidhi lahaa shaydaanka, ilaa saariyatin, tiir baa lagu xidhi lahaa oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid a, xataa yadiifa, ilaa ay ku wareegaan, bihi shaydaanka, wildaanu ahli lmadiinati, reer Madiina carruurtooda ilaa ay ku wareegaanoo ay daawadaan way macnaha. Faman istadaaca, marka ciddii awooda, anlaa yaxuula, inuusan kala teedin oo kala dhex gelin, baynahu isaga dhexdiisa iyo wa bayna alqiblati, iyo qiblada dhexdeeda. Qibladu waa sutradii, isagiiyo sutradiisa inaysan kala dhex gelin, axadun ruuxna inuusan kala dhex gelin ruuxii awoodi karaaye, falyafcal, ha sameeya buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Midkii idin ka mid a, ruux idinka mid a hadduu kari karo isagiiyo sutradiisa inaan la kala dhex marin, ha sameeya buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Maxaa yeele shaydaankan wuxuu isu maqiiqayo ama dadka dabada uga soo kaxaynayo, rida wuxuu dabada uga soo kaxeeyey, ama macnaha waxa weye xayawaanaadka dabada uga soo eriyey, ama bini aadamka xoogga badan buu kugu soo kaxaynayo, salaadaadu weerar ku yahay sooma saas. Marka isjir wey macnaa isdifaac. Faman istadaaca ruuxii kara anlaa yaxuula, inuusan kala dhex gelin, baynahu isaga dhexdiisa iyo wa bayna alqiblati, iyo sutrada dhexdeeda, axadun ruuxna inuusan kala dhex gelin ruuxii kari karaaye, falyafcal, ha sameeya buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa kaana nebigu wuxuu sal lla lay slam yaquulu mid yidhaahda, idaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin ilaa shayin shay xaggii markuu u tukado, shaygaasoo yasturuhu ka asturaya, min annaasi dadka ka asturaya, fa araada oo fa araada uu doono, axadun ruux uu doono, an yajtaaza inuu gudbo, bayna yadayhi hortiisa. Sutraad dhigatay, ruux baa doonay oo damcay inuu ka hormaro hortaada gudbo, Falyadfac, ha riixo buu nabi yuri sal ly slm, ha reebo, fii naxrihi, dhuuntiisa, dhuunta qabo, iska riix, saas macnaha. Falyadfac, ha riixo, ha reebo, fii naxrihi, dhuuntiisa ha ku reebo macnaha. Waliyadra', ha difaaco, ha reebo, mastadaaca, intuu kari karo, inta uu awoodi karo waa inuu iska celiyo, iska riixo. Wa fii riwaayatin waxay ahayd falyamnachu, ha iska celiyo, maratayni, laba goor buu nabigu sida yidhi sal lay slam, falyamnachu. Fain abaa, hadduu diido riixiddii, gacan utaagiddii, iska qabashadii, si walba diid, fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo buu nabi uri sal lay slam, fainamaa huwa, isagu, shaydaanun, shaydaan. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray iyo Ibnu Khuzayma xadiidkaa soo saaray. Macnaheedu waxa weeye ruuxa waxaa u furan inuu la dagaalamo ruuxa doonayo inuu sutradiisiiyo isaga kala dhex maro, inuu la dagaalamo. Ayib, culimmadu waxay leeyihiin qaarkood haddii dagaalkaasi uu keeno xataa inuu dhinto kii lala dagaalamayay, dhiiggiisu waa hadur bay dheheen, dhiiggiisu diyo male, mag male bay dheheen. Saas macana waa inaad macnaha isdifaacdo wey. Sababtu waxay leeyihiin shaygan in aad sutradaada difaacdo shareecadaa oggolaatay, soo ma? Inaad ku dagaalantana shareecadaa oggolaatay. Shaygay shareecadu oggolaatay wixii ka dhashana shareecadu way ogoshay, saas macana. Wixii shareeca wixii ka dhasha, laakiin markaba shay khatar geliya ku dhufan mayside, in yar in yar. Hadduu aayar gacantood u taagta kaaga qabsoomi karo oo kaaga istaagi karo, feedh ha ku bilaabin. Kolba xaaladda munaasibkaa isticmaal. Aayar gacanta u taag, hadduu ku soo jiro waxoogaa yaro adke, hadduu ku soo jiro riix, hadduu ku soo jiiro markaa kadib kolba tartiib tartiib, laakiin meeshii ugu dambaysa ha ka bilaabin. Waxay leeyihiin markaa kadib haddii intuu ruuxu ku dhufto ay markaa naftu ka baxdo, waxay leeyihiin dhiig male, magna male bay leeyihin. Maxaa yeele shareecadaa ogolaatay in lala dagaalamo, saasay leeyihin macnaha. Ayib, hadduu kaa xoog badan yahay ood ka cabsadana dee waa meesheeda, waa meesheeda. Nin dhalinyarada ka mid oo shalay waxaan arkaya meeshaa ku tukanayo, sutro samaysa, sutradiisii iyo isagaa waxaa nin baa dabcay inuu hormaro oo iska qabtay. Marka ninku waa nin xoog badan oo taay qaba wey, taay qaba. Markuu gacantiisaa ku yidhi wax yar buu istaagay, haddana waa soo jiray, haddana saas wey, isagii oo dham intuu tuuray iska maray. Marka nin tay qaba wey, taygu diin la'aan buu ku tusi. Marka dad badan caamanimo iyo diin la'aan baa haysa, waxay moodayaan waxani inuu yahay ad adayg iyo qallafsanaan diinta lagu kordhinaya. Ma aha. Nebi Maxamed baa wuxuu lehy sal lay waslam la dagaalam buu lehy. Ma anigaa idin yidhi la dagaalama mise Nebi Maxamed baa idin yidhi? Ya anuu idinma dhihin la dagaalama, laakiin Nebi Maxamed baa idin la dagaalama salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Ayib, wa kaana nebigu wuxuu sal lay slam, xadiidkaa isagana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay waslam yaquulu mid yidhaahda, low yaclamu, hadduu og yahay, almaaru, midka maraya, bayna yaday almusalli, ruuxa tukanaya hortiisa ka maraya, hadduu og yahay, maadaa calayhi, waxa dushiisa oo dembi ah, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa, inuu istaago, 40, 40, khayran, miday u khayr badan tahay, lahu isaga, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, ruuxa tukanaya hortiisa. Ruux tukanayoo sutro samaystay ama aan samaysanin, adiga markaad ruuxa iska celinayso ee nidi iska celin, la dagaalana lagu leeyahay, waa goorma? Ma mar walba? Maya, waa markaad sutro leedahay. Haddaadan sutro lahayn dadka ma celin kartid. Salaadaadu ha nusqaanto, ajirkeedu ha dhammaado, maxay leedahay sutradii ka tagtay, soo ma? Xaq uma lihi dadka aad iskaga celiso. Sidoo kale dadku inay ku hormaraanna xaq uma laho, iyagana dembi baa ka soo gaadhay. Sutro ma laha, saas daraaddeed waan iska hormaraya lagaa yeeli maayo. Kan hormarayna dembi buu leeyahay isagu, laakiin maadaama uusan sutro samaysanin iskama difaaci karo dadka, iskamana celin karo. Saas macna, maxaa yeele shareecadu iska dafci marka lagu leeyahay waa markaad sutro samaysatay ku xidha macnaha. Xadiiskani marka wuxuu faa'iideynayaa ruuxa dadka iska hormaraya oo salaada hormaraya dembiga uu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam 40 inuu taagnaado baa u dhaami lahayd inuu ruux tukanayo hormaro. 40-ka miyaa la sheegay? Maya. Talo ma 40 saacadood baa, ma 40 usbuuc baa, ma 40 maalmood baa, ma 40 sana, lama garanayo. Laakiin 40 unbuu nebigu yuri sal lay slam. Laakiin kaba soo qaado 40 inaad taagnaatahay, soo kadeed maa? Kadeed iyo dhib wey. 40-ka inaad taagnaata ayaa ku dhaami lahayd. Saas daraaddeed macnaha waxaa la leeyahay beddelkaa degdeg lahay waxba ha degdegine, iska kaadso, iska taagnow. 40 taagnideeda dembi abaa meeshan ka dhalanaye, 5-ta daqiiqa ama 10-ka daqiiqa ruuxa salaada uu tukanayo taagnow oo sug, meelaad marta haddaad weydo macnaha ha hormarine. Saasaa macnaha meesha ku jirta. Low yaclamu, hadduu og yahay buu nebi uri sal lay slam, almaaru, midka maraya, bayna yaday lmusalli, midka tukanaya hortiisa, Maadaa maxaybaa calayhi dushiisa oo dembi ah? Hadduu og yahay lakaana waxaa ahaan lahaa an yaqifa inuu istaago 40 40 inuu istaagaayey khayran miday u khayr badan tahay lahu isaga min an yamura inuu maro bayna yadayhi ruuxa tukanayo hortiisa inuu maro. Taas 40-kaa taagnidoodaa u dhaami lahayd, u khayr badnaan lahayd. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaana wariyey. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.